Xidigaygiyaasna ururku ku biiro, soo celi iftiinko ili qabatay weeye. Xidigaygiyaasna ururku ku biiro, soo celi iftiinko ili qabatay weeye. Alla magane waan rabay inay kugu adkaato didna irsan weyde. Alla magane waan rabay inay kugu adkaato didna irsan weyde. Waa dunyo. Waa dunyo. Ila arag axiya weyna Yurub leedahayna Yurub leedahay.
Leedahay inay uga leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa SWTV Somaali Wadani TV, alagu barataan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa falanqayn. Caawa maxaynu falanqayn doonaa? Waxaynu falanqayn doonaa caawa awood qaybsiga madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka. Awood qaybsiga sidaa ahaa wax ma laga bedeli karaa? Caawa barnaamijkeenu waxa uu diiran yahay waa taa. Waa ka qaybgalayaasha barnaamijka. Waxaanu jecelnahay barnaamijkeena inay aragtidooda cid walba ka dhiibta, laakiin intaan u gelin falanqaynteena yar ayaan wax taataabanaynaa. Cabasho badan iyo eedo badan ayaa horta marka u horreysaba ka jira awood qaybsiga nidaamkan ee 4.5 oo dad badan ay leeyihiin waynu ku dulansannahay, ha noqoto qoloba fiveka ah, ha noqoto qolooyinka kale ee awoodda sheeganaya. Balse aan kala dharaan dhirino oo aan kala fiirino oo aan hadda aan dib u eegno. Waxaan dib u xusuusanaynaa ama dib u qaadaa dhigi doonaa Soomaalida siday u taallo ama siday u degan tahay deegaanada dhulka Soomaaliyeed. 70% haddii la yidhaahdo, ama 70 ama 65, waxaa u badan beesha Hawiyaha. Waa markii la yidhaahdo dhulka deegaanka, haddii la yidhahdo laga soo bilaabo magaalada Kismaayo ilaa lagu Kismaayo ilaa lagu xijiyo Gaalkacyo, waxaad fahmi kartaa inay dhulka ka tahay 65% ilaa 70 ama 60 ama 65 ilaa 70 qiyaas ahaan dhulka ay degan yihiin. Waana dhulka 90% ama 80 wax soo saarka dalka, ama haddii aan idhaahdo 70% ama 80 waa dhulka wax soo saar kale Soomaaliya. Waxaa la sheegi karaa inay tahay laga soo bilaabo Kismaayo ilaa Dhuusmareeb. Dadka ugu hantida ugu badanna waa halka ay taalo. Waana dhulka haddii la yidhaahdo celcelis la fiirsho, intaas waa dhulka ugu xeebta dheer. Haddii xeeb la yidhaahdo, haddii la yidhahdo khayraadka Ilaahay ku manaystana, waa dhulka ugu khayraadka badan, dadka ugu badanna ay ku nool yihiin, ama shacabka ugu badan Soomaali oo la dhihi karo 75% shacabka Soomaaliya halkay ku dhaqan yihiin waa intaas, ama deegaanada ay ku dhaqan yihiin. Waxaa tusaale kugu filan haddii aan soo qaato degmooyinka, sida aan ka soo qabto degmada ka soo qabto degmooyinka Soomaaliya ku yaalla, degmo ka mid aan soo qabsanayna. Waxaan soo qabanaya degmada la yidhahdo Balcad oo kale. Waxaa hoos timaada ilaa 300 oo tuulo ayaa hoos timaada. Waxaana laga yaabaaba gobollada waqooyi galbeed oo dhan oo shanta gobol isku darsana ama Somaliland haddii aan idhaahdo inay heli karin dhammaantood 200 oo tuulo aysanba ku oolba, halka degmada Balcad keliya ee 200 oo tuulo ay hoos timaado. Taasu marka waxay ku caddaynaysaa inay tahay dalka dadka ugu badan ama dadka ugu badan ama ugu hantida badan. Ee markaan saas ku leeyahay, aniga waxaan ahay ninka sarkaala ka soo shaqeeyey ciidanka booliiska Soomaaliya, isla markaasna la soo shaqeeyey hay'adda wasaaradda lacagta, wasaaradda maaliyadda iyo wasaarada badan, si fiican iyo juqraafi ahaan iyo dhulkan inta badan ka soo shaqeeyey, aqoon fiican u leh. Haddaba caawa waxaan insha Allah diiradda saarayna madaxweynuhu beesha uu ka dhashaa. Beesha inta badan laga soo doorto waa beelaha Daarood iyo Hawiye. Daarood iyo Hawiye waa inta badan.
Waxaa hadda socda isku day in wax laga wareejiyaa, laakiin ma la dhihi kara lafteeda ayadaa dulm ahaydba oo waxaabay mudnaayeenba, maadaama dalku dadka ugu badan ay yihiin beesha Hawiye, in ayagu madaxweyne keligeed loo soo doorto? Xaq ma u leeyihiin, maadaama ayagu ay yihiin dadka ugu hantida badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu awoodda badan, ugu tirada badan, ugu dadka badan? Haddii si kale aan u niraado, intaba aan macnayno, maxaa waye adduunyadu waxyaabaha lagu qiimeeya waxay tahay dalka yaa ugu badan, yaa ugu tiro badan, yaa ugu dhaqaalo badan, dhaqaalaha u badan yaa bixiya, canshuurta u badan yaa bixiya. Waxyaabaha laga fiiriyo ayay ka mid tahay. Kow, beelaha kale haddii aan dib ugu noqono, beesha Raaxweyn waxay degtaa gobolka Bakool, Baye Bakool qaybo ka mid ayay ka degaan, laakiin run ahaantii haddii loo noqdo magaalada ay si soocan u degan waa magaalada Baydhabo. Inta kale waa dhul lala wada degan yahay, ayada lafteedaba lala degan yahay sidii wararka aanu hayno. Waxaan dhihana qayb ka mid ayba ka qaadataba, waxaa la dhihi karaa waxay la mid tahay haddii la yidhaahdo beelaha Hawiye beel ka mid a. Beesha Raxweyn kama badna beesha Gaaljecel ama beesha Habargidir kama badna haddii loo noqdo analyse la fiirsho ama tiro la fiirsho ama la fiirsho dhulka ay degan yihiin baaxadiis haddii la fiirsho, ama beesha Abgaal kama badna haddii la fiiriyo beel ahaan loo fiiriyo. Marka iyagu laftooda xaqdarra ma ku qaateen kursiga beelaha madaxa koowaad in la yidhahdo, madax labaad la yidhahda, ama afarta u qaaatay kuraasi weyn? Ma la dhihi karaa qalad ayay ahayd? Waa la dhihi karaa haddii si loo macneeyo ama si loo fasiro. Haddii dhanka loo fiirsho, haddii la yidhahdo dhaqaalaha xageebay kaga jiraan, xageebay dhulka ay degan yihiin kaga jiraan, haddii la fiirsho waxay ka mid yihiin beelaha Hawiye, beel ka mid a ay la mid yihiin. Haddii aan u soo noqono beesha Daarood, haddii aan u soo noqono beesha Daarood, waxay degtaa gobolka Puntland, magaalada waxay degtaa haddii la yidhahdo waxay degaan Garowe oo magaalada Nugaala iyo Bari Boosaaso, labadaas gobol ayay ka degaan Soomaaliya. Waxaa kaloo wehelisa gobolka la yidhahdo Sool iyo Sanaag oo qaybo ka mid a iyaguna ka degaan. Haddaba intaas hadiiba la isku daro, waxaa kuu soo raacaysa beesha Barixaan oo ayada sidaa ah oo ah. Laakiin haddii la fiirsho deegaan ahaan dadkaasu, haddii degmooyinkaas magaalooyinkaas laska fiirsho, kuma baaxad ama gobolka Hiiraan kama magaalooyin badna, kamana magaalooyin waaweyna haddii dib loo fiirsho, ama dadka Hiiraan ku dhaqan kama tiro badna haddii dhab ahaan loo fiirsho, celcelis haddii loo fiirsho. Haddaba ma la dhihi karaa beesha Hawiye oo beesha ku dulmaneed in ayadu ayba in ayada lala qaybsado madaxweynaha? Taas waa mid. Midda labaad, waxaa la dhihi beelaha kalese oo tiradoodu saas ay tahay, kuwa kale sheegis male, laakiin waxaan soo qabsada waxay tahay beesha Raxweyn iyo beesha waxaan soo qabsada. Kuma kale Dir waxaan sheegi karnaa waxaa waaye xisaabtaba kuma sii dareyno, laakiin waxaan sheegaynaa labada beelood oo kale haddii la beelaha kale loo noqdo, beesha Hawiye ma yihiin beesha keliya oo dulman? Caawa barnaamijkeenu taasuu diiran yahay. Tii ayada ahayd lafteeda ayaa caawa waxaad arkaysaa miis kale soo saara leeyahay Hawiya tiisii baaba la cunaya. Waxaan arkaynaa hadda gobolka Banaadir waxa ay tahay magaalada dhaqaalaha ugu badan xukuumadda uu ka soo galo, waxaana deegaanka degan ay tahay ama dadka soo geliya dhaqaalahaas ay tahay dadka deegaanka iskale. Dhaqaalaha ka soo baxay dowladdu waa ay ku takarfusho dalka, hantida guud loogu qabto. Dadka intiisa kale, qaybihiisa kale, dal canshuur meele ay ka soo xarooto oo xukuumadda u soo xarootaa ma jirto, laakiin qolowba aagga ay deegaanka degan yihiin ayay xiranta. Haddaba caawa barnaamijkeenu diiradda waxaan ku saaraynaa gobolka Banaadir ayaa xuquuqdiisii dadka deganaaba weysnaaba, ayadoo ay yihiin beesha ugu badan beelaha Soomaaliyeed. Haddaba dulunka ugu weyn ee Soomaaliya la dulmay, soo lama dhihi karo beesha Hawiye ayaa dulman? Yes, waa la dhihi karaa, waa beesha dulman haddii aanu xisaabta dhaba oo la xisaabtamo. Sababtoo markaynu shirka nahay, waxaanu shirka ku nahay waa inaan mar walba qof walba shirkadda waxay ku soo darsatay qiimaheeda, faa'iidadeeda waa inay heli kartaa. Haddii aad adigu aad ku soo darsatay shan neef oo geela, aniguna aan ku soo darsaday 100 neef oo geela, aniga adigoo Calina ku soo darsatay neef geela, ma aha macnaheedu inaan isku wada faa'iido nahay. Qof walba intay faa'iidadeeda u goyso ayay weelka inuu ku qaato ay leedahay. Haddaba haddii la yidhaahdo sharci nidaam, haddii la yidhahdo, soo lama dhihi karo beesha Hawiye waa beesha ku dulman, maadaama saami qaybsiga marka la leeyahay, ama haddii la yidhaahdo waxa ay Hawiye xaq u leeyihiin, xaquuqda ay lahaayeen ma aysan helin, sababtoo ah waa beesha afar shan arrimoodba beelaha Soomaaliyeed uga horreysa oo shantuba ayna beelaha kale aysan yihiin. Waa mana marka koowaad waa dhulka ugu weyn ay degan yihiin, hantida ugu badanna waa ay leeyihiin, deegaanka ugu weynna way degan yihiin, dadka ugu badanna waa yihiin. Waxaa kaloo jirta dalka inta lala degan yahay ayago unbaa lala degan yahay, ayagoo dadka kala marti kumaha dhulkooda, laakiin ayaga dhulkooda ayaa marti lagu yahay. Intaasuba beelaha Soomaaliyeed oo dhan beel leh ma laha, shantaasuba waa shanta ay dheeryihiin. Haddaba mayse xaq u lahayn inay xukuumadda iyo maamulka halka ugu sarraysa ayaguna ay xaq u lahaadaan oo aysan meel kale xaq u bala, maadaama hantidoodii, dhulkoodii, maalkoodii iyo maskaxdoodii iyo muruqoodii la maalayo oo aan dad kale Soomaaliyeed ay marti ku wada yihiin? Soo ayagu xaq uma laha? Xaqiiqdu aanu noqonno, aanu si dhaba aanu xisaabtano. Haddii aad tiraahdo waxay la mid tahay Hawiye malaha madaxweyne oo waa lala qaybsana, haddaad tiraahdo waxay la mid tahay adiga oo laba neef oo ariga Igu darsaday anigan aan 100 neef oo ari aan leeyahay. Taasay macnaheedu tahay saami qaybsi aan iskaga mid noqonayna, faa'iido wada faa'iido wadaag ayaanu wada noqonayna, oo faa'iidadii waxay noqonaysaa aniga adigii inaan wada qaybsano. Saasay ayay la macno tahay. Waana qalad dhacay taariikhiya, waana qalad weyn oo ka dhacay markii la sameynayay nidaamkan 4.5, oo qalad weyn Soomaali laga gala beesha Hawiye ay halkaas ka muuqata. Waxaan dhihi karnaa waxaa kaloo taalla beelaha kale sida beesha Raxweyn xaq uma lafteedu inay, waxaan dhihi karnaa madaxweyne iyo ra'iisul baarlamaanba beesha Hawiye xaq u leh labadaba inay isku hesho, haddii ka badan ba heli karinba. Saamihii kale waxaa la dhihi karaa beelaha kale inay iskugu tagaan waa suuragal, oo la yidhahdo beesha Raxweyn iyo beesha Mareexaan, beesha Raxweyn iyo beesha maarata waxay leeyihiin jagad saas oo noocaas oo kale ah. Balse waxaan dhihi karnaa saddexda jago ugu waaweynba waxaa xaq u leba beesha Hawiye, maadaama iyaguba ayba yihiinba saddexda, iyaguba ay yihiinba dadka ugu badan, hantida ugu badan leh. Maxay ku dhacday inaad adigu ay noqoto shanta Soomaali, shanta shay oo ay Soomaalida kale aad uga badan tahay, uga fiican tahay, uga tayo badan tahay, uga tiro badan tahay, uga hanti badan tahay, uga muruq weyn tahay, intaba haddii la isku wadaro, maxay ku weyday inaad adigu shantaas aad Hawiye oo xaqiisa u helo? Maxay ku dhacday inuu Daarood helo wuxuusan xaq u lahayn? Maxay ku dhacday in Raxweyn xaqiisan ay hesho? Maxay ku dhacday Dir inay hesho xaq aysan lahayn? Maxay ku dhacday Adres inaysan xaqiisan helayn? Waxaan aaminsanahay inay tahay beesha ugu dulman haddii dulmi la fiirsho beelaha Soomaaliyeed. Caawa barnaamijkeenu diiradda taas waa falqaynteena. Aragtidaada oo xor baa tahay, waa kuu soo dhaweynayna aragtidaada, laakiin waxaan leenahay tan waa analyze aan sameyn haddaan nahay SWTV. Haddii xaquuqda dhabta ah ama la fiirsho sida ay Soomaali u degan tahay iyo sida hantida dalka Soomaaliya loo kala leeyahay, ilaan dalka waa la wada leeyahay, iyadoo la leeyahay haddana la kala leeyahay, nin walba ay leeyahay. Marka haddaba dadka Soomaaliyeed dhammaantood fikirkooda, aragtidooda qof walba waa soo dhaweynaynaa, laakiin marka u horeysa waxaan ka cudur daaranaynaa annagu haddii aana SWTV waxaanu sheegayno waa wax analyze aan sameynayno oo ah nidaamkaan ku hadlayno, waa wax Soomaali say u deganta oona been ka sheegin. Waxaan jecel lahay ka qaybgalaha u horreeya inaan qad ku soo dhaweyno insha Allah, annagoo qof walba aragtideeda iyo fikirkeeda maxaa ma laga bedeli karaa nidaamkan? Nidaamkan qalad ma aha. Magacaadi halkaa joogto saaxib marka u horeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala. Magacaadii meeshaa joogto saaxib marka u horeysa, adoo mahadsan.
Magacaygu Cabdullaahi Axmed oo jooga Jarmalka.
Cali.
Haddaan fikradeyda ka dhiibto, barnaamijkan waa barnaamij aad u fiican. Teeda kalena wax laga bedeli kara ma lahan, sababtoo ah Soomaalidu runta ma jeclo. Soomaali haddaan nahay, qofka biniaadanka runta in loo sheegaa muhiima, laakiin runta lama jeclo. Dadka Muqdisho, khaasatan qabiilkan Hawiyaha la leeyahay, waa qabiilka keliya ee ku dulman markii laga hadlaayo Soomaalinimada, ayagaa ku dulman, sababtoo ah waxa dhibaatada ugu badan ayagay ku dhacdaa, waxa la dilo, waxa la qarxiyo, waxa waxooda la qaato, waxa loo dowladeeyo. Ninka Maareeye ka mid yaha maanta dhahaayo maarata annaga iyo Raxan weynaa isku darsaneyno, ay leeyihiin maaragtay guddoomiye baarlamaankan Hawiye siineynaa, cashuurta ugu badanna ayagaa laga qaadaa. Marka dee dadkan Hawiye waxa waaye waa dad aan cidna u maqneen, ceelna u qodneen. Iyagu waxaa laga rabaa inay amba tashtaan amba maaragtay ay saan wax ka bedelaan, sababtoo ah siyaasi maanta la dhihi karo Hawiyaha samata bixiyana ma jiro, oo nin walba waa inuu wax qaarkood caada qaatiyaalay u badan yihiin shacabka, laakiin shacabkan Hawiye waa inay tashtaan, ay isima samaystaan oo dad isku duuban ay noqdaan. Sababta waxay tahay maanta Puntland qof Hawiye madax kama naqan karo, mana u dowladay karo. Jubbaland sidoo kale, Koonfur Galbeed oo annaga aan xataa guddoomiye ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenkan xaq u lahayn, xataa saamigii nalama siin. Waxaa ka soo haray wasiire nalama siin, xildhibaanada xataa Hawiye ahaan xaqaan u lahayn Koonfur Galbeed nama siin. Marka dee Soomaalida la sheegayaba Hawiyaha lagu baadaa. Marka Hawiye waxaa laga rabaa ayagu inay naqdaan dee dad. Marka hore waxaa la yidhi naftaada markaad wax ku tartaa, naf walaalkaa wax ku tari kartaa. Annaga Soomaalinimo hal waxaan raadi karnaa markaan bal horta annaga aan nafsadeena wax u qabanno. Nigu barnaamijkan wadana aad uu u fiican yahay, meesha ka sii wad, waana ku salaama insha Allah.
Caliow, Caliow, su'aalan dib kugu celinaa. Caliow, Hawiye waa beesha dhulka Soomaaliyeed ugu weyn, oo haddii laga soo fiirso magaalada Gaalkacyo ka soo bilow ilaa Kismaayo, waxaaba jirtaba inay deegaan kale degeyn, sida maaragtay isheeg maxaan ku yidhahdaa Arcadeyo oo kale oo ka mid ah gobolka Togdheer oo ka mid ah beesha Hawiye ay degan yihiin.
Hay.
Itoobiya iskaba daa, laakiin dhulka Soomaaliyeed ee hadda xorta ah waxaanu ka degannahay, waxay deegaan ahayn ka soo degan yihiin laga soo bilaabo Arcadeey ama Togdheer ku soo xeji Gaalkacyo ilaa Kismaayo. Dalka inta ugu badan baa degantihin, hantida ugu badan adinkaas kale, oo maanta hantida dalka ugu badan waa adinka. Dadka ugu tirada badan waa adinka, dhulbeereedka ugu kheyraadka badan waa adinka, xoolaha ugu badan waa adinka, caasimadda waa adinka, xeebta ugu dheer waa adinka. Sow xaq uma lehdiin marka, maadaama saami qaybsi haddii la yidhahdo oo dalka Wixii saami qaybsi uu yahay, qolo walbana ay aaggeeda iyo deegaankeeda xiratay, qof walbana miis weelkeeda waxa uu u qaado loogu shubay. Sow xaq uma laha Hawiye inuu saddexda jago oo hadda la leeyahay, maadaama isagu uu yahaba kaba tayo badan yahay, kana tiro badan yahay, kana hanti badan yahay, ka dhaqaale badan yahay, wax kastaba asiga ka horreeyo, inuu saddexda jago ugu sarreysa dalkaba isagu uu madax ka noqdo oo saddexdaba isagu maanta hogaamiyo? Xaqse uma laha? Dad dood saasaa jirta oo waxaan leeyahay annagu inaan ra'iisul wasaare noqdo, madaxweynena noqdo, gudoomiye baarlamaan noqdo, saddexdaba aan noqdo oo aan jagooyin kale aan siino ama ku-xigeenada aan beelaha kala siino ayaa waajibaada ayaa dad qaarkood dooda ay soo jeedinaya.
Eh, waa
Markii xisaabta able ableyda la isku dhufto, xisaab ahaan markii laiskugu dhufto ay yidhahdaan aan xisaabtana la yidhaha, xisaabta saas u imaana. Marka baahidaasu ayadoo saas ay tahayba, haddii xisaab ahaan laiskugu dhufto, soo haddana lama dhihi karo ayadoo taas xaq u leeyihin ayayba haddana waxay laayihiin inay xataa xuquuqdii gobolkoodii xataa ay waayaan, oo maanta la leeyahay xataa madaxweyne baa inta ka tagtiin ayaad waxaad tegaysa guddoomiye baarlamaan. Soo ma aha bahdilaad kale iyo sumcad diris iyo sharaf dhac iyo soo ma aha beesha ood ka beelaha Soomaaliyeed? Soo se ma aha xaqdarro weyn?
Waa runtaa, ana la qaadan karin. Waxaa jira waagi hore waxay tahay aniga kula hadlaayo waxaa la dhihi jiray waxaan ahaa Soomaali, Soomaali, Soomaali.
Mhm.
Markaasaan waxaan aaminsanahay wax la yidhahda Soomaali. Marka ninka Hargeysa ka yimid iyo kii Garowe ka yimid iyo kii maaragtay Puntland ka yimid oo ayagoo waxba aan soo kordhin, ayagoo waxba keenin, ayagoo waxba keenin, waxba keenin oo aan maanta $1 iska dhaafta nus dollar aan ii keenin, aan leeyahay waa walaalahay, waa ila dhashteen.
Xabad ku qaadee. Aad xabad ku qaadee. Ha. Ha.
Markaan wadankooda ugu tagana si ay ila dhaqmayaan Ilaah unbaa garan. Haddana iyadoo saas tahay ayay waxay ka shaqeynayaan 24 saac inay dadkii Hawiye ee soo dhaweeye ee maaragtay gogasha u fidiyey, oo haddana xoolahoodii maanta canshuurta dowladdu ku socotaa waa canshuurtii dadkii Soomaaliyeed Hawiye ay bixinayeen, cid kaloo bixinaysa ma jirto.
Mhm. Mhm. Sax.
Markaasi haddana aflagaada iyo cay iyo waxay kugu sii darayaan weliba wax aan loo dulqaadan karin. Laakiin waxaa Ilaah mahadiisa oo aan Ilaah aan ku mahad celinayna waxay tahay inaan hadda ka kacnay hurdadii, oon hadda anigaa ka mid ah. Anigu waagii hore nolosheeda Hawiya ahaa xataa maan dhihin, Soomaali aan ahaan dhihi jiray. Waxaad sheegaysaan qabiil wax la yidhaha ma jiraan, Hawiye wax la yidhaha ma jiro, Soomaaliyaan nahay, Soomaalinimadaa naga badan. Hadda Soomaalinimadii waa eednay, waxaan ku eednay waxay tahay waxay maraya in la yidhaahdo maaragtay gabadhaa qabtid ma qabi kartid, aniga amarkaygaad ku qabay amba amarkaygaad maaragta ku dhigaysaa ay la mid tahay. Maanta qabiilada Soomaaliyeed oo kaleetood waa dad walaalaheena, waa soo dhaweynay, xushmadaa u heynaa, waa maaragtay, laakiin dulqaadkii naga dhameeyeen. Runtaa fiican in laisku sheego.
Mhm.
Maanta weliba waxaan ku baaqaa oo aan shacabka Hawiye u sheegaa in la sameeyo gogol Hawiye ee Hawiye isku yimaadaan ee tashtaan ee aan samaysana annaga isimo. Isimadaan leenahay waa isimo fiican, laakiin qaarkood waxbay xeeriyaan. Isimo Hawiye, qofka biniaadanka hawiyenimada dad u dhaqmaa u baahannaha, oo sida ninka la yidhahdaa Daari Cali Sow oo kale u baahannahay ee qadiyadda ka go-an. Waxa la yidhahdaa Soomaaliya markay ayagu heshiisa annaga Soomaali wax ku darsanayna, laakiin inta ka soo hartay waxaa noola tuuraa jambal. Waxaa laleeyahay Somaliland qabta iyo go-in, Somaliland aan ka daba ordinaa. Markaasa maanta oo dhan waxaan taaganahay Somaliland, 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 Soomaali kala go'i mayso. Waxaa miyaa la cunaa maanta ninka?
Laakiin laakiin Caliyow, Somalilandna kuma jecla, Daaraddu kuma jecla haddaad Hawiye tahay, Raxwe kuma jecla. Waxaa lagugu diidan yahan waxay tahay Soomaali raadiskaada, waxaa lagugu diidan yahay waxay tahay hantida Ilaahay ku siiyey, waxaa lagugu diidan yahay meesha Ilaahay ku dejiyey, waxaa lagugu diidan yahay kheyraadka Ilaahay ku siiyey, waxaa lagugu diidan yahay tiradaada, waxaa lagugu diidan yahay tayadaada, waxaa lagugu sow adigu marka intaas cadowa adiguna marti aad maanta dhammaantood gogashaada iyo gurigaada marti martisoor intaba adigu saas siday doonaan uguma noolaadaan, cizi iyo sharaf iyo wanaag uguma noolaadaan, haddana intaas dhabarka laga cuni maayo. Maxaa kalifay taas? Sababteedas maxaase looga bixi karaa? Arrin adiguse xaq ma u leedahay saami qaybsiga maanta in lasooba hadal qaadaba ooba laga hadlaba in la yidhaahdo halkii madaxweynihii adigu aad lahayd, xataa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maxaa ra'iisul wasaaraha macna waxoo dhan in adigu isku darsato xaquuqda aad u lahaydba lagu leeyahay, xataa madaxweynihiiba caawata laga qaada, ra'iisul baarlamaan tegeysa. Aqliga saasa in lagu soo fikiro see ku maxay ku tusinaysaa?
Ina adeer, waxaa la yidhi ushiisa laga arkaa, ushiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa la yidhi.
Ushiis lagu tuma. Alla cisho.
In la fikiro waxa keenay waxa waaye waa wax annaga aan sabab u nahay oo ah Soomaalinimo.
Mhm, mhm.
Oo kugu imaana wuxuu kugu beer laxawsanaa inuu yahay qof Soomaaliya, walaalkaaga, ehelkaagiya, hoosna wuxuu ka wataa sakiin oo ku goynaa. Niyahow, waxaa dhacday hadda ka hor markii madaxweyne Xasan Sheekh uu ka ahay wadanka madaxweyne, gobolka Shabeellada Hoose waa gobolka maaragtay markii la metel ahaan Hawiyaha Ama majority ka yihiin ama qaybta labaad ay soo gelayaan. Markaasu wuxuu hoosgeeyey Koonfur Galbeed. War waxaa la yidhi, madaxweyne, waayo aad halkaas dadkan u wadaa? Maya, soomaalinimadan wax walba ka xiga Hawiye. Waxaa soo hartay maaragtay qabiilkiisii yarka ahayo, tusaaloo kaleeto wuxuu ka dhashtay asiga Hawiyuu ka dhashtay. Hawiyaasoo ka dhashtay ayuu haddana Hawiyihii wax uu u qabto maanta la dhihi kara Hawiyihii wax u qabtay oo meeshaas u geeyey ma jirto. Ninka hadda maanta waddanka haystana waa arkaysaa Gadow maaragtay qabiilkiisu degan yihiin, wuxuu taagan yahay xitaa
Barqaca macnaa inuu ku faano qabiilkiisii uu gorgorta ku galo oo si cad oo shaatiga u siibto iyadoo qabiil ay tahay, laakiin Hawiyuhu kama suuroodo.
wuuba ha wuu sheegaba wuxuu taagan yahay aniga qabiilkayga, anigu qabiilkayga maaragtay xildhibaanadooda anaa soo xulanayo.
Hawiyuhu kama suuroodo inuu qabiil ha bravo.
Kuwii Hawiyena wuxuu leeyahay maaragtay kuwa wuxuu keenaa asiga maaragtay nacamleeyo oo kuwa caseeyaasha oo laamiga laga soo aruuriyey. Horta marka annaga niyo waa tashanaynaa, hadda waa hurdada waa ka kacnay. Niyo waxay noqonaysaa Soomaali markaa wax isku darsataa u wacanaynaa. Baarlamaankan iyo waxaanay hadda dhisayaan meeshay ka yimaadeen aan ku celinaynaa. Taas waxa waaye waa wax annaga hadda aan go'aan ka soo saari doono, mana yeelayno wax la yidhaahdo Raxanweyn. Raxanweyn maxay keentaa? Waxay keentay Muqdisho dhibaato unbay ku haystaa, ma garatay? Wax naga soo galo maanta aan dhihi karna way noo keentay ma jirto. Baydhabo waxba nooguma yimaadaan.
Maanta fiiri, mid kale aan kuu sheego, Axmed Xasanow, Caliyow, aan kuu sheego, Caliyow, gudo waa og tahay Raxaweyn caawa soo Hawiye Soomaali uma haysan habeen.
Gaalkacyo.
Waxay samaysay in ay Soomaalidii maanta Puntland bay tagtay, Puntland bay tageen, tii ogeyd baa ka soo raacday. Waqooyi Galbeeday tageen, tii ogeyd aad ka soo raacday.
Waa laga soo raafay ha.
Waxay waa dhulkaa lagu jiiday. Laakiin waxaan ogsoonnahay, annaa og tahay inaanan Xamar iyo goboladan Hawiye dhulka uu degay oo dhan inaanan haba yaraatay qof Raxaweyn waxba lagu yeelin, ayna ka yihiin dad dadka kale lamida. Maxay taasi kuu qabataa? Ma ku qabataa adiga in maantana uu Cabdicasiis Lafta Garayn uu yidhaahdo nimaan Farmaajo u codeynin ii soo bixi maayo, ay taasi dhacdo? See ku dhici kartaa? Ma ii sheegi kartaa ninkii maanta Hawiye uu wataan xataa uu yidhahdo meesha ka saar?
Wax laga arkay wax kale ma ahan. Nimanka Hawiye ee siyaasiyiinta oo aan annagana matalo ee caada qaatayaasha gebigooda waa in la layaa oo ninkii aan qadiyadda Hawiye
Laynta dhaaf, laynta jooji, laynta naga dhaaf, layn wax la laaya qayr ma lahane. Haye, haye, haye.
Inaadeen waxaa la yidhi mogtaha marka adigu naftaada aad toosisaad naf walaalkaaga aadi kartaa amba wax la qaybsan kartaa, dad iska celi kartaa. Maanta waa aragtay ma aragtay Puntland ismay leedahay maanta, waa aragtaaho xataa madaxweynahooda isku waala waa iska celinayaan. Laakiin annaga, war annaga soomaalinimo beenaha nagula beer laxawsaday. Niman xuno caada qaatayaal oo afar xabaho tuugaaho aan waclaaho ciday matalaan la aragna waa noola keenay. Taas marka niyahow waan ka baxaynaa 90%-na saaxiibow. Annaga waa soo jeesanay. Annaga waxaa iska naha moogtaa dad iska dulqaad badan oo maaragta aan si sahla ku soo jeesanoo maaragta, laakiin markay soo jeestaan, markaan soo jeesano waxa waaye waa la kala bixi. Baarlamaankan iyo waxaan ay wadaan 90% magaalada Muqdishona ku shaqeyma doonaan, dhul Hawiine ka shaqeyma doonaan. Koonfur Galbeedna ma ka sii mid ahaa doonto, Shabeellada Hoosena Koonfur Galbeed kama sii mid ahaa doonto. Goboladan degnaana annaga aan masiirkiisa ka tasha doonaa insha Allah.
Allah Ciise Cali, aad iyo aad oo mahadsantahay adoo wili dhalinyara runtii aad, laakiin dareenkaada haddii aad fahamka iyo aad yeelatay inaad halka loo socdaa iyo waxa adiga xaq aad u leedahay iyo runtii aadaan kaaga mahad celinaa aad iyo aad iyo dareenkaada aadan kaaga mahad guuleys.
Walaal waa mahadsan tahay. Dadkana in la dhiirageliyo u baahan yihiin. Annaga cid ku xadgudbi meyno, qabiil walaalaheena ma rabna inaan dhibaateeno, laakiin waxaan taagannahay walaalayaalow, wixiinana aan wada cunno, waxeenana aan wada cunno, laakiin waxaan diidnay kaaga kulalihii keygana anaa iskale waa diidnay.
Allah Ciise, guuleyso barad. Allah Ciise, maasha Allah, mahadsantahay aad iyo aad.
Haye walaal, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad oo mahadsan, aad iyo aad oo mahadsan, aad iyo aad oo mahadsan.
Haye salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Aad iyo aad oo mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa sida waqtigaada qaaliga ah. Horta annaga cid barnaamijkaanu runtii waa barnaamij soomaalinimo ma aha, annagu cid aan ugu dan leenaha maaha, laakiin waxaanu ka hadlaynaa wax jira, taariikh saxa oo jirta waayo. Haddii xaqiiqada aan fiirno, ka soo qabo adigu maabka fiira, hadda maabka haddaad doonto fiiri, ka soo bilo, xataa ka soo tag tog dheerba ka soo tag. Waxaa beesha Hawiyaha waa beesha Soomaali o dhan ku dul noosha, waa beerta Soomaali, waa dhulka, waa beerta Soomaali, waa halka ay Soomaali ay iyadu ku noosha, soomaalinimadu ay ka jirto. Brother, magacaada, halkaa joogto? Hallow.
Saaxiibkayga, horta ku salaam marka hore. Daadiiskaada aadaa ula socdaa waana ku taageersanaya, ma fahanti?
Alla Ciise.
Oo ku salaamaya.
Waa kaa qaaday saaxiib mar.
Marka bahashan iyo ilaahku horta waxa laga hadlaya waxay tahay dadka Hawiyaha. Ani waxaa dhihi lahaa horta maxaa ka qaldan, maxaa inta laga haystaa, qur-aanka maa ka batay, masexran yihiin meeshaa? Nin walba waa tashtay, ma fahanti warkeeda?
Waa garta.
Dhibka jira waxay tahay 40 ruux oo soo shaqo tagto Somaliland oo Xamar xaba ku hayno maanta ilaahay ku badar lacagta ay qaataan hataa Hargeysa gey karin, ilmahooda Hargeysa joogaan, ilmahooda xataa naagtooda xataa u tegi karin, iyo niman Digil iyo Mirif yiraaho ilaahay kuma daraa bakeer caana xataa ku keenayno, waxay kugu darseen aysan jirin. Adiga ku kor saarnaay. Shalay markii la qaxaayo ilaahay kuma daraa inta la dhameeyey adiga korkaada kuu soo farqaxeynay aan weligood la filcin, weligood aan wax laga sheegin. Hawiyaha ilaah isku dhex noolaa dad walaalo aan ahayn. Maanta waxa waaye waxay waada sameeyaan, macnaha waxay ku leeyihiin waa shiraynaa, macnaha waa israacaynaa. War waxaa leeyahay horta gurbaan haddii leeyahay gacanta lagu tumaa, macnaha baasha waxaa la isku haystaa markii tiraahiin madaxweyne rabnaa, intay yaa intay kula dhaqaysiin horta, intay la joogaysiin Baydhabo maa la joogaysiin, Hargeysa maa la tegaysiin?
Ii kaad.
Horta salafka su'aal.
Waa mahadsanta horta. Magacaada igu celi, magacaada igu celi, adoo mahadsan hallaawo.
Liibaan Cusmaan leedahay.
Liibanow, horta Liiban, marka horeysa Liiban, hadda Liiban saaxiib, waxaan isweydiin leh, Hawiy wuxuu degaa Gaalkacyo ilaa Kismaayo degaa, dhulka ugu badan Soomaaliya ayuu degaa, hantida ugu badan asigaa leh, ee dadka ugu badan waa ayaga, xeebta ugu dheer ayagaa iska dega, ayagaa dega, dhulka ugu khayraadka badan oo wax soo saarka badan ayagaa leh, hantida ugu badan ee dowladda canshuurta ayagaa iska leh, caasimadii ayagaa iska leh. Waxaan rabaa dadka kale Soomaali maxay ugu darseen?
Yo, waxa waaye midaan ku sheega aniga haddii hadda marka iskaa sheega aniga Hirshabeelle infaant.
Ha, waa sax.
Hirshabeelle. Aniga gobolka Jowhar ku dhashtay, gobolka Jowhar soo jeeda, runta markaan sheekeeyo mogtahay.
Waa sax.
Macnaha Soomaalida maanta la kaalmeeyo oo baahida ay disho oo mar kasta la kaalmeeyo waa Digil Mirifle iyo nimankaa ilaa kuma daraade tumi lixdan ku dhagan oo ilaa kuma daraade cidaan Mariixaanka la dhahay waaye baahi iyo ilaahay kuma daraade dadka macnaha meesha waddanka uu qaboobaya waddanka qabowgiisa waxaa laga galaa wuxuu ka bilaabaa Beledweyne ilaa kasoo tag ilaa marka halaha dadka joogana buraaq sooran waaye. Dadka degana waa laga qaaraa, macnaha cid degana waa loogaa kow.
Waa sax.
Anaga marka midda la yaabana waxay tahay annaga fiir kaayna socialka joogi iyo kii madaxweyne kii macnaha hormuud noo noqdiyo dhanbu waa bahadilana. Haddii madaxweyne noqonana faa'iida ma haysano, haddii madaxweyne noo noqdana waana la dilaa. Midda kale aniga waxaa aaminsanahay dadka Hawiyaha waxaa aaminsanahay xukunna in la xukumana way ogol yihiin, in la xukumaanna way ogol yihiin, laakiin ciddaan Daarood la yidhaaho, ciddaa Digil Mirif la yidhaaho, hadda waxa waaye gadaashooda hoos ka arkeeni 90 xildhibaana beebeen ay ku qaateeni weligood ma lahaa jirin dadki 90 xildhibaan inta inay noqdaan 90 xildhibaan inay ayaga kasoo baxaan dadka u yeeli ee maanta ku dhegan yihiin ee haastaan.
Waa sax.
Marka aniga marka waxaa dhihi lahay Digil iyo Mirifle 30kan 40kan ruux oo Somaliland oo shaqo tagtay oo ilaa meesha meel hoteelada noo degan oo waxba ay qaban oo waxba noo haynin oo shilin noo qaban oo ilaah kuma daraaday soona keliya culays leen u badyaano Xamar haddii oo Banaadir sida dirisada ayaan hortaagan, macnaa meel kasta ayagaan ay curaamin. Anaga waxaan leeyahay Hawiyow ala isweydiina meeshaane ha tashano, ha la yidhaaho Jubbalandey lixdanka Jubbaland, ha la yidhaho lixdankiina meesha intii la aada Jubbaland la aada, Axmedo agtiistaga tuurtay afartankaasoo shaqadka Somaliland aada ama qaxootiga meesha ku aheedeen kala aada Digil Miriflani soo artay waxaa idinku ognahay.
Ma laakiin dawla loo baahan yahay, fiiri aan Caliyow, Liiban, dawla u baahannahay. Nidaamka dawliga waxay tahay adigu aad ku qatan tahay cadka aad lahayd ma aaday helinin. Adigu xaq waxaad leedahay inaad afarta jogo ugu sarreysa dalka laba ka mid a ama saddex ka mid a inaad qaadato, maadaama hantiilaha ugu weyn dalka adigu aad tahay.
Dhegeysa, aniga hal shay aan aaminsanahay ku dhaw kayga waa ku soo wada, anaa ku soo wada. Dhegeysaadi.
Haye.
Dowladnimada anaa kusoo dowladnimada kaaga soo wadaabo. Waxaan rabaa 60ka 40kan Somaliland oo shaqo tagto turkooda iga dhig calanna meelna calanna ku raadiyayin, meelna guriga ku raadiyayin, kuwa horta kuwa dhinta waa iska dhaaf. Maxaa ku soo hartay Jubbaland iyo Puntland iyo nimanka la yidhaaha macnaha Koonfur Galbeed? Waxaa leenahay annaga Hawiye anagaa la yidhaahaa Xamar baawarka anagaa iskale, ciidanka 180 anaga waaye, ciidanka dhimaha anagaa naga dhintaan, dadka dakhliga soo galo macnaha cashuurta bixiya annaga waaye. Anaga waxaa dhihi lahay sideeda bataata madaxweyne yaanu lu imaanibo ama haluu kala tago ama haluu kala baxo, ani sidaan aaminsanahay waaye. Ma fahamta warkeeda?
Waa garta.
Haddii waddanka madaxweyne waddanka haddii Xamar madaxweyne laga noqon anaga ka haddii kale ahayn bahashaan nin walba meeshoo jooga macnaha.
Marka qabiil kale xaq, qabiil kale inuu isku soo sharo xaq ma u leeyahay inuu ina maad waa ma qabiil kale xaq u leh inuu isku soo sharo madaxweyne maadaama Hawiye uu yahay boqolki?
Dhegeyso, waxaan ani aaminsanahay bini aadamka horta xaq waa lahaa karaa oo dadka bini aadam, laakiin yaa xaq lahaa kara horta? Nin adiga ku aaminsan xaq lahaa kara ko, laakiin nin adiga inuu kula gooyo rabo xaqiisa muxuu ku taraa horta? Qof adiga kugu soo jeedo oo inuu ku dilo oo maanta adiga kugu raahayo cadowgaaga.
Laakiin Liiban Liiban Liiban, adiga caawa waxaa laga yaabaa inaad tiri Jowharaad ahayd, waxaan u malaynaa inaad xoolo dhaqatan aad tihiin.
haddii daba kacdo maxaa ka faa'iiday?
Hanti haddii caawa aad laba shanta neef oo ariga ninka haysta iyo ninka 100-ka neef oo ariga haystaa, faa'iidadu ma waxay u wada yihiin wadaag? Ma dhexdii ma kala baranayo wixii faa'iido ka yimaada, mase nin walba wixii xoolihiis Ilaahay ka siiyo ayuu faa'iido u leeyahay?
Jowhar nimaa 500,000 saacad kule kun geel kule nina ilaa kumada hal geel hal geel hal saddex iibiyo le baahi.
Marka Soomaali haddii aan nahay miis aan wada fadhino, marka miis haddaan fadhino, Hawiye waa kan dowladnimadii iyo dalkii lagu nool yahay, dhulka ugu weyn uu degan yahay, xoolaha ugu badan buu haystaa, dadka ugu tirada badan waaye.
Saami qaybsiga marka saami la qaybsanayo oo wixii annaga aan wada leenahay ileen xukunka baan wada qaybsanaynahay, soo nin walba waxa deegaanku degan yahay iyo xooluhu leeyahay iyo hantiduu leeyahay laguma qiimeynayo. Nin aan waxba ugu darsan.
Waxaa kaa rabaa
Waxaan ku Puntland ninka jooga muxuu kugu darsaday? Ninka jooga Kismaayo muxuu kugu, ninka jooga maarata Gado muxuu kugu darsaday?
sax waaye,
Maxaa sooma maxay kugu darseen? Maxaa ninka Waqooyi Galbeed jooga oo kugu darsaday?
sax waaye.
Adaan ku weydiiyey.
Shiinow, waxaan ku weydiiyaa, anaa kaga jawaab.
Axmed, Axmed, Axmed.
Axmed waha Axmed, anaa kaga jawaabayo, liannahu bahashaan horta waxay qurantii marka Carta la iskugu tegey, ma fahamta?
Haye.
Bahasha Carta marka la iskugu tegay ahayd in la yidhaaha war anaga Daarood ma tihiin haa, Digil iyo Mirifle ma tihiin haa, annaga ilaah kuma dara baawarka annagaa iskale. Haddii kale baasha meeshada hadda baasha meeshada anoo taagnaato haddii ay kusoo qaldantay marka
Marka qalad dhaco, qalad dhaco, qalad dhaco, wala qalad kastoo la masixi karo.
ha idgeysa qaladkaas horta meesha soo ka yimaada kow, ma fahamta fiyaade? Labo, annaga hawiisi u nahay dhibka waxaa u eersanaynaa anaa hadda ku sheegayo laba nin hadday ka shaqeeyaan beel ahlan Xasan Sheekh ninka la yidhaaha iyo ninka la yidhaaho Xasan Daahir Aweys, lamadaasna hal shay noo qaban kareen. Wax Hawiyaha ku dhagan ayagaa macnaa ay ka hoos baxayo. Xasan Daahir Aweys maalintan wax loogu tagaya Cabdisaba loo Casmar loogu tagaya, haddii oo dhihi lahaay maanta ilaah kuma dara dowladda qod oo ka raaci lahay, maanta Xamar Shabaab ma joogi lahayn, waa dhamaan lahay, Shabaab waa dhiman lahay. Waa kow arrinta meeshay ka qaldantay. Laba, Xasan Sheekh waa dadaalay, ilaah kuma daraada, wuxuu sameeyey Galmudugii, wuxuu sameeyey hadduu hir Xamar doo Banaadir seeda ku dari lahay maanta asaysanayo maanta asaysanayo.
Waxba la samaysta waa gif taariikhi oo gala waay, gif taariikhi oo ka gala waay xuqu.
Idhegeysa horta, marka laga hadlayo waxay tahay maanta marka saddex fiiri, marka Galmudug, Hirshabeelle, Axmar deer waxay tahay iyo Xamar isla marka u taagan tahay jaa waxa waaye waa simannahay jaa Banaadir kuwaan oo macnaha Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed waa simannahay, ma fahamta kiyaade? Marka baawarka meesha ay ka qaldan yahay horta meesha macnaha meesha inay ay ka qaldan tahay meeshaas waaye. Maxaa kuu soo hartay? Hal shay aan ku sheegaa. Xamar anaga mano anaanteed waxaa aaminsanahay ninka dadka Hawiyaha ana madaxweyne ma rabno. Anaga waxaa rabnaa nin hogaami dhaqameed leh. Xamarna Banaadir sid inaan helno, Xamar anaga maamulno, canshuurta kasoo bixaysa, ammaanka ina anaga sugno, sidii Puntland ay ammaanka u sugato, Xamarna anaga u suganaa rabaa ani si aan aaminsanahay.
Aad iyo aad iyo aad umaasta haddii la waayo.
Haddii la waayo waxaan jeclahay 60 40-kan Puntland oo macnaha 40-kan oo waxa ah Hargeysa soo shaqo tagtay inay naga baxaano. Digil Mirifle la yidhaaha Baydhabo kuwa kaa iyo deeqaysa badarkiina sawirkiina dib kunoolaa kartiin ku noolaada, ma fahamta kiyaade? Jubbaland iyo Puntland kala taga, anaga Xamar anaga hadhisano, waxa isku darsana marka nabad noqono oo waddankan sharcigiisa wixiisa hagaajisano, nabad ka dhigano, Shabaab meel iska saarno, kadib wax isku darsayna hal maalin wada hadlayna. Haddaan la samaynin weligaan calaa cala ku jirin, lianno maxaa yeelay hadda madaxweyne haddii ka noqona xataa madaxweynihii Hawiyaha ka faanaawo. Marka maxaa sameynaa? Markasta oo dhibanaanahay. Waa ku salaamay, khayran ku rajaynaayo.
Allah Ciise guuleyso brother, aad iyo aad kumaadsantahay waqtigeeda qaaligaad nala qaadatay. Allah ku ciso, waa mahadsantahay, aad iyo mahadsantahay, waa kaaga macelinaa. Horta qof walba ra'yigeeda waa soo dhaweynaa. Runtii waan soo dhaweynaa qof walba oo ra'yigeeda iyo taladiis iyo waxa uu fikirkiisa iyo wixiisa waa soo dhaweynaynaa. Waa soo dhaweynaa, waa mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay qadkiya ismaajatan, qadka isbuuxiyey. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah bal inaan bal insha Allah qad kale oon gudbo insha Allah. Halo, salaamu calaykum brother.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaada halkaa joogto?
Ni Axmed, waa ku salaamaya, ani Yurub baan joogaa.
Magacaada?
Barnaamijkaa la socday.
Magacaada baaye macanta?
Magacay waniya waa Cagadahab weeye.
Cagadahab, Cagadahab, maasha Allah, Cagadahab ay brother kusoo dhowo Soomaali Wadan TV. Ay barnaamij ma la socota Cagadahabow?
Cagadahab. Niyo barnaamijka awood qaybsiga la yiraahdaa, niyo barnaamijka aad baa la socday, yar baa iga horeeyey. Niyo how ninkii hadda wuxuu yidhi waxaan rabaa awoodda inaan Soomaaliya madaxweynaha ama Xamar inaan anagu haysano, ma garan. Maxamed oo Soomaali waxba isku darsatay. Soomaali kala baxday ilaa hadda lama hayo, ma garat.
Waa garta, waa kala baxsantaha, laakiin hadda maamul goboleedaa jira, maamul qolo walba meel bay xukuntaa, saasaa loo haye.
Idhegeyso, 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 idhegeyso. Soomaali ayadoo qolo kasta state state waxa la yidhaha wax federalism la yidhahdaan qaadanay, ma fahmi?
Waa garta.
Federalismkuna wuxuu xaqiijinayaa state kasta inuu isaga ismaamulo, ma garan?
Waa garta.
Laakiin dowladdu dhexe ay maamulka ay kor ka haysato, ma garan?
Waa garta.
Laakiin isaga wixii hoos u ah inuu isaga ismaamulo, madaxweynahana uu madaxweynaha Soomaaliyeed uu xukumo, uu yahay barasaab, ma garan?
Waa garta.
Governor. Niyahow, badanaa dadku waxay ka dhawaajiyaan Puntland maxay nagu darsatay, reer Muqdishoa yidhahda, ma garan?
Laakiin su'aal meesha ku jirto waay, fiiri, su'aal meesha ku jirto waay.
Gado maxay waa su'aal meesha ku jirta, ma garan?
Haye.
Reegada maxay nagu darsadeen? Horta awood qaybsi marka la yiraahdo, Baarlamaanka Soomaaliya waa afar qaybood iyo dad kale, ma garan?
Waa garta.
61 iyo 61 Digil iyo Mirifle ah, 61 Daarooda, 61 Hawiye ah, 61 Dir ah, ma garan.
Ha, laakiin taas lafteeda soo sharci darre ma ahayn oo qalad la qaato soo ma ahayn?
Dhegeysade, waxaa Darada laftigeeda annagaa keenay.
Dad soo kuma dulmano. Ma daacad ahayd? Ma daa Haye, ma daacad ahayd?
Annagaa keenay. 4.5 annagaa keenay. Dowladdii Carta lagu sameeyey oo Cabdullaahi Yusuf Axmed baa keentay, ma garan.
Dowladda Carta Cabdullahi Yusuf ma ahayn, raalla. Dowladda Carta waxay ahayd Cabdiqaasim ahayn, raalla, haye.
Way tii Carta maaha, waxaa sheegay tii Jabuuti.
Tii Jabuuti dee tii Carta waay.
May, waxaa sheegay tii Nairobi wey, Nairobi.
Nairobi maahan, Nairobi maaha dowladda Carta waxaas maaha tii Carta. Waxaan 4.5 meesha ka timid waa meeshaas dowladda Carta ka timid.
Ha, tii Carta kaale, ha, tii Carta Cabdiqaasim sameeyey.
Ha.
Waa ku khaldamay. Nin waxaan kuu sheegayaa 4.5-ka laftiisa waa khalad, ma faham? Dadna wuxuu ka dhigayaa four, dadna wuxuu ka dhigayaa hoos. Taa laftigeed in dib loogu noqday, walaalo, because aniga adi waa simannahay, laba qof oo Soomaaliyeed baan.
Laakiin Soomaaliyaa nahay, laakiin aniga adiga nin walba qaranka waxbuu kusoo zaa'idiyaa. Puntland dhaqaale ka soo baxahay dowladda dhexe kuma soo darsamo, ciidan ka yimaado xooga dowladda kuma soo darsamo. Dadka maxaa ku darsateen oo dowladda federaalka aad ku darsateen? Haddaad ka soo jeedo Somaliland iyo haddaad ka soo jeedo Jubbaland iyo haddaad ka soo jeedo Koonfur Galbeed iyo haddaad ka soo jeedo maxaan ku yidhahdaa Puntland, maxaa ku darsatay dowladda federaalka? Ciidanka dowladda federaalka waa ciidanka iyo dhaqaalaha maanta ay ku socotahay waa beesha Hawiye ayaa iskale, haddii xaq afka aanan ka dhowrin.
Ma ka baxda hadalka?
Haye, horu soco saaxib. Haye, waa sax, saa horu gal.
Maxamedow, beesha Hawiye aa sheegaysa Muqdisho ah, waxay Muqdisho wax ku noqotay waa ummadii Soomaaliyeed. Wixii beesha caalamka ka imaanaya ummadii Soomaaliyeed bay ku imaanaysaa, maahane beesha Hawiye baa beesha caalamka wax siisay maaha. Magacaygay ku timi, magaca reer waqooyi bay ku timi, magaca wiilka Soomaaliyeed bay wax ku yimaadeen. Muqdisho ku noqotay meel fiican maahan iyo qurux badane. Magac Hawiye Muqdisho kumaysan imaan, laakiin magac Soomaaliyeed baa Muqdisho lagu dhisay. Dhaqaalaha ay ku imaanayaan beesha caalamka ay ku sabood garaynaysaa, wax kasta oo yimaadana magaca Soomaaliya lagu imaanaya, maahane magac qabiil gaara uu leeyahay laguma sabood garayn. Taa horta
Beesha caalamka iska dhaaf. Waxaa ku yidhi dalka daqli baa soo gala, wuxuu u baahan yahay ciidan buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dhaqaalo u baahan yahay. Dhaqaalaha dalka soo galaa 90% waxa uu ka soo galaa, 99 ama 100% wuxuu ka soo galaa dekeda magaalada Muqdisho, airportka magaalada Muqdisho ayuu ka soo galaa, iyo labada control ee magaalada Muqdisho ama gobolada koonfureed baa laga aruuriyaaba dheh. Su-aashaan rabaa marka waxay tahay, adigu haddii aad Puntland ka soo jeedo, dhaqaale hal shil kuma darsatid in wax lagugu siiyo adiga maahane. Haddii aad ka soo jeedo, dhegeyso walaal, Koonfur Galbeed haddaad ka soo jeedana sidoo kale ahayd. Xilligii dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ani xukuumaddaasaan ka mid ahaa, wasaaradda lacagta ayaan la shaqey jirnay. Dakhliga ugu badan dalka wuxuu ka soo xarin jiray 85% wuxuu ka soo xarin jiray gobollada koonfur, siddeetan iyo weliba 90. Gobolladu waxay ahaa jireen gobollo wax la siiyo oo wax loo celiyo, gobolna waxay ahaa jireen gobollo wax soo saara, wax soo saarkooda wax ka badan soo saara. Gobollada wax la siiyo waxay ahaa jirtay gobolka Bari, gobolka Nugaal, weliba Nugaal iyo Bari, Nugaal baa sii dareed, gobolka maaragtay Sanaag iyo Awdal. Awdalaa ayaa sii liidatay. Awdal waxaa kasii liidatay maarata Sool, gobolka Liya kasii liidatay. Gobolka maarata Burco wax soo saar bay lahayd oo Burco wax soo saar yar bay lahayd. Waxaa ka weynaa laakiin gobolada waqooyi oo magaalada Hargeysa ayay ka weyneyd. Gobolada kale oo dhan markii laga soo gobolka Mudug laga soo saaro, laga soo tago, waxaa inta kale wax soo saar fiican bay lahaayeen, aad iyo aad u heer sarreeyo. Dalka hantida canshuurta dalka laga qaado ugu badan halkaasay kasoo xaroo jirtay. Aniga waxaan rabaa nidaam dawli baan dhisanay. Adduunyadu waxaa lagu xisaabtamaa canshuur bixiyaha, adiga canshuur bixiyaha ayaa lagu xisaabtamaa. Waxaa lagu xisaabtamaa dadka populationka ugu badan. Waxaan rabnaa marka caawa haddii tayo ciidanka haddii la fiirsho ama shakhsi la fiirsho, haddii la fiirsho dhaqaalihii, haddii la fiirsho wax kastoo ku xeendaaban hanaanka dowladnimo kabaya, waxa ay ka yimaadaan dhinaca Hawiyaha ka yimaadaan. Inta waxa wiilka dhimanaya, ciidanka difaaca ku jira, waxoo dhan waa ciidanka, waa beesha Hawiye. Xaq miyaysa u lahaynaan ku yidhi marka saamiga ugu badan inay iyadu qaadato, maadaama ay tahay ciidanka ama dadka ugu tirada badan, ugu hantida badan, dhulka lagu nool yahana. Maanta nin dhulka lagu nool yahay, bal caawa fiiri, nin Hawiyaa caawa dhul ma jarteen ma degana. Hadduu degan yahana waa wax laba iyo saddex, waa dad yaroo kooban. Dhul Isaaq ma degana, dhul Raxaweyn ma degana, dhul maarata Mareexaan degan yahay ma degana. Hawiye dhulkiisaa marti loogu yahay. Hawiye hantidiisii, dhulkiisa hantidiisa ayaa lagu wada nool yahay. Adeero, miyuuna xaq u lahayn saamiga ugu sarreeya dalka? Aan runta sheegnay, baasha aan dabool ka qaadnay, yaan ilaan waddanka wada leenahay.
Niyo Maxamed, ma ka baxday?
Waa ka baxay, si fiican u galo.
Maxamed, oo anoo kula kaftay barnaamijka iga tuuray.
Haye, maya, absolute mint, absolute, ha ka cabsan.
Ha ka cabsi, maya, maya, saaxiib,
Ma weriyaa tahay si weriyihii baa kula hadlaa mise dooda dadka Soomaaliyeed baa u qabata mise adaa dooda isku qabsanaya?
Maya, dooddu meesha maya, caawa wax kula dooday, dood cid walba oo soo gashaan la doodayna, mogtahay, laakiin waxaan sheegaynaa sawirka dhabta ah ee dalka ka jiraan kuu sheega sawirka dhabta ah.
Wariyana waa tahay, difaacana waa tahay. Niyo Maxamedow, ha ka bax. Maxamedow, Cabdullaahi Salaa u naxariistay, intee madaxweyne ka dambeysay?
Waxaa ka dambeysay laba saddex madaxweyne ka dambeysay.
May, maaha, iska daa. Intee madaxweyne Cabdullaahi iska dambeeyey? Laba madaxweyne ka dambeeyey.
Iyo Farmaajo ku dartay, maxaa dhacay soo?
Farmaajo iska daa, laba ma ka dambeeyey? Labadaba iyay ahaayeen?
Labadu niman Hawiye ahaayeen.
Niman Banaadir u dhasha ma ahaayeen?
Nacam, way ahaayeen, sax.
Waay maqaankii gobolka Banaadir u sameyn waayey 8 sano?
Siyaasad xumadooda waa damac
Waay waay hadda ay u leeyihin intay tooseen maqaan baa samaynana ay diyeris markay fadhiyeen maqaankiina ay gadaal u mariyeen.
Wuxuu ka arkay halkaas damac siyaasadeed, rajad buu lahaa, laakiin taas ayuu xaqiisii ku iloobay si uu xaq u helo 4 sano. Sidaa daraaddeed arrimo siyaasadeed aawadeed ay uga tegey.
Maxamedow, ha, Maxamedow, dadkaa ayaga laga dambeeya, ha.
Ha, been lama sheegaya, baashu saas ahayd. Ha.
Maxamedow, dadkaa dhehaysa ayagaa laga dambeynaya, dadkaa sheegaysa ayagaa isxaqiray, ayagaa halkaa isdhigay, ayagaa nolol samaysan waayey.
Waa sax. Waa sax, taas been ma sheegin.
Maanta meherad haddaa intaa maraq ka soo shubato, waxaan ku leeyahay Maxamed, maraqaasaan kula cabiyaa. Qofkii waa lala cabiyaa because Soomaaliya waa la wada leeyahay. Hadday yidhaha Muqdisho anaa iskale, anigaa kula hadlay nin Daarood.
Maya, lahaanshaha fiiri
Dhulkaad dhegeysata, anigaa kula hadlay Maxamed. Maxamed, waa kaaga baxaya, dhegeyso.
Haye.
Anigaa kula hadlay nin Daarood ane Puntland anaa leh, Jubbalandna anaa leh, ma fahamti? Labadaa meeloodba waa meelo Daarood, ma fahamti?
Haye.
Adna Xamar baa leedahay iyo waxaa leedahay meesha Hirshabeelle. Jubbaland waa wadaagnaa, haaf iyo haaf weeye, ma fahamti?
Ma waxaasa ra'yigaasa kaa dhadhacsan Kismaayo iskale?
Marka si May, marka saa la yidhaa dhegeysa.
Kismaayo ma Jubbaland ma waxaa iskale Daarada iskale?
Kismaayo Daarood baa iskale, Axmed Madoobaana jooga, joogaan.
Mise martiy ku yihiin? Fiiri, raalow, raalow, ha qaldamin, ha qaldamin, ha qaldamin.
Saala waa yahay, saala waa yahay.
Ha qaldamin. Taarikhda inaad dib u raacdaa fiicnaa lahayd, inaad taarikhda soo barataa fiicnaa lahayd. Kismaayo waxaa iskale Hawiya iskale.
Walaalo, walaalo, Hawiye hadday imaan Kismaayo haddaa nagu ma loo qaybqaybiyo waa loo qaybqaybiyo.
Haddii aan Gaaljecel iyo Shiiqaal caawa, fiir caawa gabadh biyaha, fiir caawa dhuxusha iyo qoryaha iyo waxa keena waa gabar Shiiqaala iyo gabar Gaaljecela keenta. Ma waxaa keena nin Majarteena aad degan?
Okay, waxaa leeyahay dadka reer baadiyaha maba keena mahawiya.
Fiiri, war reer miyiga degan yeeyihiin. Waxaad fiirisaa magaaladii ku xeeran.
Okay, ka soo qaada Maxamed, reer miyiga Xamar degan, Kismaayo degan ama gobolka maxa Jubbaland degan waa reer miyi.
Ha. Ha.
Ma og tahay dad Hindu la oran jiro in Maraykan loogu yimi?
Waa sax.
Oo Maraykan asalkii Maraykanka ahaayeen.
Ayagaas. Nacam.
Markii dambena lagu biyo keenay oo xoog loo sheegtay, haddana ay maaragtay dhulka ururiyaan.
Sax.
Dadkan Jubbaland jooga intaa u nimiba dhulka hadda ururinayaan. Meeshan waa minority iyo majority.
Waa garta.
Annagaa Kismaayo majority ka ah, ma garan?
Oo marka Daaroda majority ka ah, Daaroda majority ka ah, soo ma hadda?
Aabbahay baa xoolo lahaan aabbahay waa dhamaystira okaad.
Waa garta.
Aabbahay baa xoolo lahaan jiray, anaa dameer lahaa ka fiican.
Marka waxaad leedahay hadda xoogan ku hays, waa mahadsan tahay.
Jubbaland waa dhul Daarood weeye. Hawiyana ma ka shaqeynaya Jubbaland. Madaxweynaha waa madaxweyne Daarood, ama Ogaadan ha ahaado ama Jeerteen ha ahaado ama Mareexaan ha ahaado, waa guri Daarood. Taa ma Xamar anuu ka hadli mayo, Xamar Hawiyaala. Kismaayo Jubbaland
Kismaayo markaad ka soo baxdo, Kismaayo markaad ka soo baxdo, magaalada kugu soo sokaysa yaa degan, mataqaanaa?
waa dad la xukumaa sheegaysaa.
Marka dad la xukumo waayo, marka waa socda, laakiin deegaanka waa xukumaa, laakiin deegaanka leeyahay iyo wax kala xukumaa laba kala saar.
Ha, waa la xukumaa.
Waa xukumaa, waa xukumi kartaa.
Hadda deegaanka majority anaa ka ah.
Soomaaliba Seed ku seed ku noqota, laakiin seed majority ku noqota?
Xamar adaa majority ka ah, Ma fahamti?
Ma waxaa rabtaa taariikhda?
Hadda ma Kismaayo
Maya, taariikhda inaan ku murano maaha, mogtahay? Wax saxa waay waxaan ka hadlayna waa TV, wax adduunyada mana daawanayso waaye.
hadda walaala Hindu Maraykanka waa Hindu baa loogu Maraykanka waa Hindu baa loogu yimi majority meesha waa lagu biyo keenay.
Marka waa marka majority anaa ka waa kaa yeela soco. Marka waxaa tiri waa xoogan ku muquun, haye, waa kaa yeela soco, laakiin xaaqin waxaan ku weydiiye, xaaqin iyo dal feeri, xaaqin iyo dhul yaa dhamaada, ma taqaanaa?
Ha, Jubbaland meesha la yidhaha waa dhul Daarood. Ya.
Xaaqin iyo dhul yaa dhamaada, yaa mataqaana? Ya xaaqinkaa dhamaada dadka aad leedahay xoogay ku yimaadeen.
Xaakinkaa dhamaada. Hadda xaakinka waxaa hadda Hawiyaha meesha jooga anaa
Feeri deegaanka haraay, dadka deegaanka haraay ka soco. Marka guuley guuley hore u soco marka, haye.
Ma garan Maxamedow, waxaan kuu sheegaya Maxamed, waxaan kuu sheegaya walaalow, waxaan kuu sheegayaa Jubbaland shalay markii la asaasayey Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ahaa, sax?
Ha. Sax.
Markii maamul goboleed loo sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ahaa, sax maa?
Sax. Sax.
Hawiye intay yimaadaan markii Jubbaland maamul goboleed loo sameynayey ma yidhaahdaan war annaga Jubbaland waxbaa ku leenahay, waa la isku haystaay, miisaankayagii waa u baahannahay, maamul goboleed lama sameynay, annaga naga garbaxa maa la yiraahdo? Hadday awood leeyihiin ma yidhahaan?
Hadda madaxweyne ku-xigeenada yaa kamida? Soo nin Hawiyaa kuma jiro mise kuma jiro?
Madaxweyne ku-xigeen wax nafla maaha. Ani madaxweyne ah waddankaanaa xukma, warqadeeda madaxweyne ku-xigeen waa
Maya, madaxweyneba dalkaad ka noqoto, fiiri, adoon minority ka ah ayaad madaxweyne ka noqoto dalka, madaxweynihii Soomaaliya aad noqotaba
waa hadda Maxamed,
waa noqon kartaa madaxweyne la noqdaa qiim.
hadda Maxamed,
Fiiri, madaxweyne noqdaa waa la noqon karaa, dhib ma laha.
duqa Gudoomiyaha gobolka nin Daarooda ma noqon karaa? Adaa ku weydiinaya.
Xamara ma noqon karo.
Ha, hadda
Ma noqon karo, ma noqon karo. Saan Boosaasugu noqon karin waa.
Waaya, Waay waa see nin Daarooda Jubbaland madaxweyne uga noqdo?
Waa laga noqon karaa. Farmaajo madaxweynuhu Soomaaliya ka noqday, Cabdullahi Yusuf madaxweynuhu Soomaaliya ka noqday.
Madaxweyne Soomaaliya Farmaajo wuxuu ka yimi 4.5.
Laakiin caawa waxaad isku daydaa nin daarooda inaad caawa ka dhigto, bal haddii noqonayso inaad ka dhigto gafartooraha gobolka Banaadir, bal haddaad ka dhigi hadday noqonayso.
Dastuurkaa diidaya taa.
Dastuurkaad marka Dastuurkaad marka saas u faham marka dastuurku
Taa dastuurkaa. Nin Hawiyaa laftiisa isagoo madaxweyne ah, bal nin Hawiyaa kalaa ka dhigta prime minister. Dastuurkaa diidaya. Macnaheed aqoon-yahan aan ahay, dastuurkan yaqaano Soomaaliya, dastuurka gurigu ii yaala, kii Puntland baa ii yaala, kii Jubbaland baa ii yaala, dastuurada waa ii yaala, kii Galmudug baa ii yaala, kii Somaliland baa ii yaala. Macnaheed anu su'aal kasta haddaa i weydiiso waa kaa jawaab, laakiin marka aan madaxweyne Jubbaland ka ahay, waxay ku cadaynaysaa in aanu Jubbaland deegaan u ahay. Laakiin marka aanu Xamar aan madaxweyne ka tahay, gudoomiye gobol aan duq magaalo markaa ka tahay,
Horta deegaan madaxweynuhu deegaan iyo deegaan laan kama soo jeedo. Madaxweynuhu asagoona deegaanka ahayn, Cabdullaahi Yuusuf iyo Feri Cabdulla Feri Maxamed Siyaad Barre ka ah, cid walbaa ka soo ahayd, deegaanna ma ahayn, ma fahamtay?
Hadda Axmed
Deegaan ahaanshada iyo Farmaajo Ha, marka laakiin su-aashaan qabnaa waxay tahay, annaga caawa waxaan ka doodana dooda carabka ansaarna waxay tahay xuquuqda ka maqan beesha Hawiye oo aa lehba inay saddexda afarta jogo ee ugu sarreysa dalka, sida madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo aqalka sare.
4.5 uu ku yimid.
Afartaas jago waa afarta jago. Ani xisaab ahaan haddii celcelis la fiirsho, saddexda jago ugu waaweyn inay waddanka hogaamiyaan bay leeyihiinba halka aan ha.
Hawiye wuxuu leeyahay 60, 61, anna 61.
Laakiin taasaa xaqdarrahaydba. Meesha 61 ku lahaado, ugu yaraan waxaa la rabay inuu 180 ka lahaado, adigu aan 61 lahaado.
Hawiye haddii la yidhaa anaa ka tira badana Daarood Ismaaciile, anaa ka tira badana.
May, waa ka baxday marka, qadkaa ka baxday.
Milyan baa ahaa.
Qadkaa ka baxday, qadkaa ka baxday, maya, qadka ka baxday, Liibaan, qadka ka baxday, saaxiib raala. Waxaad fahmi kartaa halkaa ka degan tahay Soomaali, laba gobol ka degan tahay iyo wax la hal maal. Marka aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka warkeenu wuxuu noqdo dood inuu noqdo maa wax oo dood oo wax dhalaa, miro dhalaa la rabaa. Marka waa ka xumahay, doodaadu ma aha dood oo miro dhala ma aha, wax oo dadka Soomaalida wax u anfici kara ayaa la rabaa inaad wax ka tali karto. Aad iyo aad u mahadsan tahay ka qaybgalayaasha dhammaantood. Qof walba oo ra'yiga talada dhiibata waa soo dhaweynaynaa, laakiin mararka qaarkood qoftu inay qadka ay leedahay ay ka baxdo ma aha, waa wax laga wanaagsan yahay. Mana aha inay maarata xeendaabka siyaasadeed ka baxdo. Waxyaabaha maarata ii sheeg fadhow kudarirka qaarkiisa maaha. Waxaa la rabaa markaad wax ku doodeyso, waxa aad ka doodeysa in ahaadaan wax cilmi ku dhisan oo saxan oo dood noqon kara, laakiin maaha inaad wax walba aad afkaada la baxdo. Waxaan jeclahay bal markaan qaybgalaha kale, magacaada, halkaa joogto. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaada, halkaa joogto?
Waxaa la dhahaa Umm Maxamed aa la dhahaa.
Um Maxamed, Um Maxamed, hay, barnaamijka ma la socotaa?
Aa.
Hore u gal barnaamijka, haye.
Wallaahi barnaamijkiina waa la socda, waa dhegeysanayay, wax xoogaay baan ka dhegeystay wiilka ugu horreeyey. Waxaad ka hadasheen waxyaalo muhiim ah ayaa ka hadasheen. Runtii beesha Hawiye waad adinkaa hore u sheegteen oo aad iyo aad uga maaragta ku mahadsantihiin. Beeshu waa beel dulman, wax hadda xaqeeda u taagan oo raadinayana ma jiro. Marka inaa annagu shacab ahaan aan kacnoon dhan war beeshu waa dulman tahay, duqowdi raadino oo dadkii siyaasiyiintahay raadino oo aan raadino, maxay ahayd, nabadoonadii raadino, oon shacabkii dhalinyaradii kicino dhahno war hee dhahaye, annaga xaqaa naga maqan, xaq aa naga maqan haddaan nahay Hawiye, inaan dhahno saasaa fiican oon dal iyo dibadba ka kacno.
Ay, maxaa xaqa kaa maqan? Miiska saar caawa. Xaqa kaa maqan iyo waxa caawa kaa maqan ood leedahay beeshaas caawa dullinkaas iyo xaqdaradaasa lagu hayaa, bal miiska soo saar aan wada dhegeysanay.
Beesha Hawiye runtii waa beel aad u ballaaran. Soomaalina waa waxaaba u dhintay magacaas ninka la yiraahdo Maxamed Nuur Galaal ayaa loo dilaba. Wuxuu yidhi hadda kahor anigii Maxamed Siyaad Barre isla joognaa, nin Talyaani wuxuu noo keeno qariirad la rooraayo noo yimiday. Marka ninkii markuu noo yimiday wuxuu ku yiri, "Maxamed Siyaadow, waddanku waan soo kolkolaariyo, waan soo xisaabiyey," uu yiri, "dadku siday u degan yihiin waan soo xisaabiyey," uu tiro guud ahaan. Marka wuxuu yiri beesha Hawiye la yidhaahdo ayaa ugu badan uu Soomaaliya beel ahaan markii la yidhaahdo. Waa run, runtii Daarood waa ka badannahay oo Hawiye Daarood markii la Hawiyaa badan, inkastoo Daarood lagu soo joogo. Beesha la yidhahdo Dirna Dee Dir hadda Soomaaliya degan waa wax yaroo Biyomaal oo dhinacan Marka iyo degan, iyo dhinacan degan Marka xaggeeda degan oo wax yaroo Biyomaal ah, iyo dirtan waqooyi nimankan hadda Somaliland la baxay oo Isaaq waxaan ahayn hadda oo dirhoo hadda saami qaybsanta meel usoo istaaga wax qaadan karaaho ma jiraan. Marka nimankan hadda waqooyiga degan ee maaragtay Somalilandna waaba ayagu kistoodi waaba la go-eenba, oo waxay taagan yihiin annaga waxna nooma soo geli karaa, waxna nagama bixi karaano, xuduudaheenu waaba xirano, dowladan baraadsanayna. Kuwaas horta waxba nalama leha, xagga iskaba dhigba. Nimanka la yidhaahdo Raxan Weyn, Raxan Weyn waa dad isu tegay oo collection ah. Magacaan dadka waa lagu qalday. Maaragtay 61 xildhibaan inta Hawiye Raxan Weyn lala simay, taasi waxay ahayd qaladay ahayd oo indhabeel caadi oo kiyaalo laysu geliyay ahayd. Taasu wax saxa ma ahayn. Xisaabta noocaas in Raxan Weyn niman la yidhaha la siiyo maba xaqba uma lahayn, maba ulaha xaq. Raxan Weyn markaad maqasho waa dad guruub oo isu tego. Waa waxaa ku jiro Hawiyaa ku jiro, Daarooda ku jiro, Isaaqaa ku jiro, waxaa ku jiro Ajuuraana ku jiro, Garre iyo Jidlaa ku jiro, nooc kastaa ku jiro, Jareeraa ku jiro, oo Madhibaanaa ku jiro, oo Tumaalaa ku jiro. Waa dad guruub ah oo isu tegay, waa Raxan Weyn. Dadkii guruubka ahaayo isu tegay ayaa waxaa loo bixiyey Raxan Weyn. Okay, dhulay adigu Ilaahay uun ku beeray meelahaasay iska degeen. Dhulkii ayaga ahayna markuu arkay Maxamed Siyaad Barre dadkaaba waxa oo maaragtay ganacsata u dooda lahayn oo siyaasi muuqdo hadda oo gooniya aysan lahayn wax ka celi karo, dad maaragtay isku xiran wax iska celi kara inaysan ahayn markuu arkay waa booba. Maxamed Siyaad Barraa booba dhulka dhan unta kasoo kiciyo Mariixaan dhulkoodii dhan Mariixaanuu siiyey, waa dhaxal wareejiyey, cagahu dhulka ugu dhufta dad iska masaakiin oo eheludiin oo iska qolow meel ka soo jeedo, isku uur ahayn oo isku luuqad ahayn waa dadka oo ninba meel ka yimid. Soomaali collection ee waa oo ninba meel ka soo jeeda, nin walba.
Waayahay, ayagii marka ayaga haddii aad saas Raxaweyn loo aad leedahay, macnaha maxaad haye.
Marka nimankii Raxaweyn ahay, haddii hadda la yidhaha dadkaas isu tegay oo Raxaweyn oo meeshaas degay, maaragtay dhulkiina uu ka soo dhacay ninkii la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre kasoo dhaco, niman la yidhaha Mareexaan oo dabada kasoo gasho afar xabaa uu yiri bursada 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 dowladnimo iyo shaati dowladeed iyo anaa kaa awood badana dhulka loogu soo dartay. Runtii kama xoog badna kamana tiro badno, laakiin shaati dowladeeda loo gashta dhulka looga dhacay. Okay, waa soo jabeenoo nimanka halkan iyo koonfurtaan waxay soo aadeen halkaan iyo Muqdisho iyo xaggaana iska soo aadeen, meelahaana ka ganacsadaan, wax iska joogjoogaan, dadkaana kamid yihiin lama midabta koor, waa dad iska Soomaaliya. Okay, dadkii saas ahay maaragtay dhul la-aantu ku dhacday, Maxamed Siyaad Barre hal meel isugu soo kuusay, maaragtay uu yiri meeshaa dega, uu yiri haye iska dheer, meesha iska deganaayeen oo ayaga ahaayo Muqdisho iyo dhinacaan inta iska yimaado iska shaqaysto, qofu hoy dhihinoo shaqooyinka dhan ayagu hadda ayba kala wadwadaanoo maaragtay layska walaalaysto. Hawiyuhu waa iska dad dulqaad badan oo dad aan maaragtay waxba dareemin waayo, dadka ku nax noolna aan maaragtay midabta koorin. Marka alaamuhum dadkii saas ahay maanta waxay oo in la siiyo ma mudnayn 61-da xildhibaan iyo aqalka sare 70 iyo washiiga ay leeyihiin, nus in la siiyey iyadoo lagu daro fiveka lagu daray. Sababta ay tahay ninka halkaas joogo oo shiiqaale intana waxuu ka qaadanaya, kan Mursado halkaas joogo inta wax ka qaadanaya, kan Isaaqo halkaas joogo inta wax ka qaadanaya, kan Daarood halkaas ku nool ama Majeerteen ha ahaado ama Mareexaan meeshaan wax ka qaadanaya. Marka dadkaas qabiilaadkoodiya waxa wada qaatay in wax la siiyo maba ahayn, ma fahamta? Maadaama qabiilaadkoodii Daaroodna xaqiisa qaatay, Dirna xaq la siiyey, ayada ruuxeeda Dirta xataa anu waxbaan ka qabaa, dhibaanba ka qabaaba in la siiyo 70 iyo intaasoo xildhibaan la siiyo. Dir annaga xabo gobol naguma lahan, deeq naguma darsanin, hanti naguma darsan, dad naguma darsan, xuduud ma lihin. Ayada ruuxeeda ma ahayn in la siiyo Dirta ruuxeeda oo collectionka ah oo ayada ruuxeeda afartan biyimaalo meesha degtaa in la siiyey eed wax yaroo hogaamiyo koox maaragtay waaxeedyo iyo wax saasoo noocaas in la siiyey eed. Dirta kale oo Isaaqoo halkaas joogto, nimankaan afarta xabaad soo shaqa tagoo magaalada Muqdisho yimid habababababacda ku hayana yaa ayuu wax maba lanala lahayn in la siiyey ayagana loo dhiibay waxyaalaha laamaha iyo.
Wasiir maxaa xigeen iyo waxaas in la siiyay ahayd runtii.
Yaad ku eedeysaa marka? Yaad ku eedeysiin haddii yaa eeddaa iska qaladka iskale?
Iikaade, waxaa qaladka iskale dadkii qaybiyaa qaladka oo weliba annaga na matalayo, mas-uulka naga ahayo, Soomaalinimaa raadihaynaa yiri ayaa xaqeena dhumiyaa, ma fahamtid?
Mhm.
Ya.
Mhm.
Marka nimankaasuna hadda xoolahoodii waa xaqoodii iyo gobolkoodii iyo waxay lahayd waa la go-een. Nimankan Daarooda annaga hadda Majeerteenkan inta naga xigay iyo afartaas Dhulmahantay iyo Warsangeliyana Daarooda Isaaqayba la go-een. Afartan maaragtay Majeerteenoo meeshaa degan oo hababa leh iyo haddii Ilaahay kuurooy Mariixaanka afarta xabaa gadiya Garbahaarey ay ka xoogeen nimanka la yidhaha Ajuubaan iyo waxaan ku dhihi karaa Garre iyo Raxanweyn iyo Shiiqaal iyo Maxamed Siyaad Barre oo uga boobay. Iyagu male asal ahaan dhulka ayaga ma laha. Ma fahamtay? Dhulka loo boobayna yaa ayagu ruuxooda wax yar in la siiyey, laakiin boqolkiiba waxaa dhihi lahaa 100 in la siiyey ahayd Hawiye, in xildhibaanada la siiyey ahayd Hawiye ugu yaraan 200 oo xildhibaan in la siiyey, maadaama dhulkiisina lagu nool yahay. Canshuurta hadda Soomaali waxay isku darsatay mushtarik ku tahay maba jirto meeshaas. Waxaan mushtarik ku nahay magaca Soomaalinimo, xoolo kale nagamaba dhexeeyaan. Marka maadaama ay saas tahay oo haddana gobolkii xudunta aheedoo magacii Soomaaliyeed lagu dhisaayay, annagu hadda Ilaahay gooni noo siiyey, ay dadkii nala leeyihiin, ayaga waxii waa idinla leenahay ay taagan yihiin, annaguna hadda anaa iska ayidnay. Haddana dhaqaalihii dadka shacabka ah oo hadda meesha degan oo lagu tagrifalayo, mid la dilay iyo mid la xoogay, mid la caayay, mid la bahdilo laga dhigaayo, ay Hawiye yihiin. Waxaa la rabay Hawiye waa uu hurdaaya inuu hurdada ka kaco oo xaqiisa raadsaday. Raxan Weyn in 35 xildhibaan la siiyey ah, nimankaan Isaaqna kulligood diroo dhan dil isku dardaran 35 la siiyey, 75, 70kaas xildhibaan oo kale oo halkaas ka soo baxaysa Hawiye loogu daray ahayd. Inka xitaa Daaroodka ruuxiisa waxaa la rabay in laga dhimo, 50 la siiyo, Raxanweynka ee 20 ay dheeraadaan ahayd oo inta kale Hawiye la siiyey ahayd. War bilaahi calaykum, annaga raggii hore oo meesha noo galay oo maaragtay saami qaybsiga noo fadhiyey oo kiyaala loo geliyey, waxaa maqli jiray hebel indhasarcaadaa wax looga qaatay, indhasarcaadaa taas looga qaatay Hawiye, waana ku dhacday. Hadda iyo dan waxaaba dig la soo siiyeba Raxaweynaaba waxay leedahay madaxweyne u tartamaya. Isaaqii halkaas ka yimid soo shaqa doontaa waxay leeyihiin waxaan u tartamaynaa. War niman yahow, yaa arkay nin gurigiisa irinta ka fadhiinta gadaal loo dhaafo gurigiisa la maamulaa? Xaggee lagu arkay? Waan xishkood jirin miyaan aqli jirin miyaan maaragtay xisaab u jirin? War sidaad adinku u xisaabtamaydeen heerkaad ku gaarteen inaanta guriga gadaashiisa ii dhaaftid ood albaabka anoo fadhiya gadaal inta ii dhaafta adigu iska maamulahaysid, dee aqligaad adigu ugu maamula aqli ka badina anigu kugu hayo soo moog ya maan xishoon jirin. Sabab say ku dhacday in suuq la soo geliyo Isaaqa wuxuu raadsaa guddoomiye baarlamaan, madaxweyne xaggay ku maamuli kartaa? Maba awoodo, awood laguu dhiibo waxaa loo baahan yahay ma hay kartaa?
Oo waay, adiga maxaad ku diidan tahay Raxaweyn? Tusaale ahaan ku sheeg, Raxaweyn iyo Mareexaan iyo Daaroodba haddii labaduba ay ka yihiinba, haddii la xisaab ahaan loo fiirsho inay 20% ka noqonayo halkii 80% aad Hawiye ka noqonayo dalka Soomaaliyeed, maxaa marka iyagii haddiiba shalayba Daarood aad ogolayd, soo ogolaanshaha shalay bixisay soo maahayn qalad aad gasho taariikhii soo maahayn? Soo adigu ma aadan ahayn in madaxweyne lagugula tartamaba? Soo khayr sharci maba ahaynba marka horeba in madaxweyne lagula tartamo?
Kuu sheegaba qaladaa dhacay, laakiin wixii maanta laga bilaabo qoorta hala toosiyaan leeyahay, qoorta hala toosiyo, maadaama Hawiye uu dhiboo dhan korka ka saaran yahay. Saasay tahay habeen iyo maalin waxna qarxinaayo, waxana dilaayo, waxana neceb waa iyaga. Weliba ciddaan Raxan Weyno hadda dhinacaan dadkan collectionka oo koonfurta wax yar ka degaan oo Raxanweynka maaragtay Raxan Weyn la yidhaah oo nin walba meel ka yimiday, Hawiyuhu waa u dhimriyaa oo sida hadda Daaro ku sameeya ama Isaaq ku sameeyo kale anagu kuma samayno weligeen, mana ku samayn doonan xataa. Waa nala deganaanayaan, waa nala xeerahayaan, waa nala xukunsanayaan, waxna uma diidaninba, laakiin tilaabada ay ka dheeraynayaan waxay mid ku keeni karaan ma ahane. Adimaha sagaara meel hala fadhiya, xilka madaxweynenimo waa ka culus yahay, ayaka ma qaadi karaan. Iska dhaaf ayagu inay qaadaan, xataa Daarooda qaadi. Ma fahanteen? Xilka madaxweynenimo waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed haba ogaadaan oo meel kasta haba ka maqlaan, Hawiyo ninaan ahayn umaba qalmaba, maba u qalmaba xilka madaxweynenimo. Laakiin dadkii.
Sababay marka haddaad dhowr sabab sheeg.
Waana ka badannahay, waan ka badannahay.
Kow.
Maadaama aan ka badannahay, waddankana nuskiisa annagu aan degannahay, kana dhaqaalo badanna sidaad hore u sheegteen, haddana maaragtay meesha la joogo Muqdishona ay tahay dhaqaalaha yaalla, dhaqaalaha Wiyo uu yahay, dhaqaalo Raxanweyn ma yaal, dhaqaalo Daarood ma yaal, nin walba kiskiisa gobolkiisa ula fadhiyaa. Marka saas calaa ajligeeda waxaa la rabay in la yidhaahdo kursiga Hawiye maba laga gorgortami karaba totally. Okay, ma jeerteen haddii Daarood la siiyey kursiga ra'iisul wasaarenimada loo ogolaadana, asagana inuu raalli ku noqday eeda uusan meelo kale qoorta u taagtaagin. Madaxweyn waaba la sharfo, 200 oo qabiilo isu timiday oo nin walba dowladda dhinac ka leeyahay, nin halkaas jooga qabiilkiisa dhinac uu dowladda uga jiraa, yaa magacaas loo ilduufay oo ookiyaalo ay wax ku qaateen. Waxaan dhihi lahay, haddaad guddoomiye baarlamaan heshay, awooddaasa aad guddoomiye baarlamaan aad ku noqotaa, xataa aad lagula celcelinayo adoo la liicliicaysa aadan qaadi karin. Raxan weyn, futada dhulka dhig. Haa, Raxan weyne, futada dhulka dhig.
Alla ciis, waa mahadsan tahay, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaligaan ku siinay. Waa mahadsan tahay, aad iyo aadan mahadsan tahay sida soomaalinimada leh, wadaniyada leh oo qiirada leh oo runtaa aad runta barnaamijka qayb uga noqoto. Aadaan kaaga mahad celinaa, aad iyo aadaan runtii waxaan leenahay dad badan ayaa qadka lagu soo gal runtii oo aan runtii ka. Halo, halo, calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halo, waa ismaqli weynay, ka raali noqo, aad iyo aad aan xumahay. Waa ismaqli weynay. Waxaan rajeynaa inaan insha Allah ka qaybgalaha kale inaan insha Allah aan jaanis ka siino. Bal markaan waxaan rajeynaa bal ka qaybgalaha kale inaan qadka siino insha Allah hadduu Alla idmo. Halo, magacaada, halkaa joogto? Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacala barakatu. Magacaada, halkaa joogto?
Niyow, magacaygu waa Maxamed, waxaan joogaa waddanka Sweden.
Maxamed Sweden jooga, barnaamijka la socota, Maxamed?
May maqlay? Waxaan rabay arrintan aad ka doodaysiin horta niyo waxaa ficnaan lahayd si akademiga in looga hadlo, ma garanta?
Waa lagula hadlaa, anaa hadda ku jawaabi doona.
Marka
Haddaad su'aal qabto, magacaada marka hore, magacaada, meesha joogto?
Magacaygu Maxamed Axmed Cumar wey.
Maxamedow, Maxamed aan ugu filnay, Maxamed oo jooga
Sweden.
Sweden. Barnaamijka waa la socotaa sooma, Maxamed?
Barnaamijka waan la socdaa intii hadda gabadha hadlaysay.
Maxaa Maxaa kaa haye, maxaa qalad aad rabtaa ama aad isleedahay barnaamijka waa ka qaldeen ood rabtaa inaad saxdo, aad wax ka tiraahdo waa ku furinta?
Waxaan isleeyahay khalad waxaan u qaatay isbahaysigaa la sheegay in laga hadlayay, soo maaha mawduuca?
Isbahaysiga kalifti ma saami qaybsiga laga hadlaya, saami qaybsiga oo hadda la qaybsaday. Macnaha tusaale ahaan Hawiye iyo Daarood waxay doortaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isku bedelaan. Gudoomiyaha baarlamaan Raxweyn baa qaata, aqalka sare waxaa qaata beesha Dareed. Tii baa la rabaa marka in wax la kala bedelo. Taasaa aslam marka taasaa already qaldanayd. Saami qaybsigaas marka hore qalad ayuu ku dhacay. Beelahan beela isku xajmiya ma ahan, isku deegaan ma aha, deegaan ahaan isku tiro ma ahan, dhaqaalaha ugu badan dhaqaalaha isku dhaqaala ma ahan, oo qolo waxbay bixisaa, qolooyin kale waxma bixiyaan. Sida beesha Hawiyo banaanka soo dhigatay inay tahay beesha ugu dadka badan, ugu hantida badan, ugu dhulka weyn, dhulka ugu xeebta dheer. Macnaha haddii la yidhahdo miisaan, la yidhahdo dhulka intiisa badan iyo waxyaabaha bixiya iyo tashiilaadka dowladda hadda ku nooshaa ama ku dhaqaaqdaba waxa bixiyaba ay tahay keliya beesha Hawiye. Maxaad dhihi lahayd marka, adoo mahadsan, brother?
Okay, anigu waxaan dhihi lahaa horta asalan kaba totally sideeda marka ugu horeysaba nooca wax loo qaybshaa khalad ahayd. Wax duruufi keentay bayna ahayd. Waxay waddanka Soomaaliya in loo siman yahay qofka ugu yar ilaa uu mujireer ahaa uu madaxweyne ka noqon karo, laakiin masiibadii dhacday baa sababtay inay saan u dhacdo. Tan labaad markaan usoo laabto ah tirada ama dagaalkii la galay beesha Hawiye, waxaan aaminsanahay waxyaabo badan oo iyagu ay kharibeen baa dhacay. Tusaale, markii la yidhi ee waddanku waa inuu federaal noqdaa, iyagaa saxiixay. Markii la yidhi waa in gobollada iyo degmooyinku aysan intii hore dhaafin, iyagaa saxiixay. Markii la yidhi caasimadda waa la wada leeyahay, iyagaa saxiixay. Tirada dadka markaan usoo laabto, Anigu waxaan isleeyahay afarta beelood oo la sheegaya Hawiyaaba ugu yarba. Midda kale, markii magaca Hawiye leeyahay, qolo kasta waa isku sii dulman tahay. Waxa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha raadiyo Hawiye u hadlaa waa Abgaal iyo Habargidir, waa Hiraab.
Walaa sug.
Hawiye
Ukaadi Maxamedow, Maxamed walaalow, hawidaaroodka aad Soomaaliya degan ma waxaan Galbaharey iyo Bari oo Boosaaso ah iyo Nugaal iyo Awdal iyo Sool iyo Sanaag waxaan ahayn oy dhul ay ka degaan miyaa jira?
Dhulka adiga Hawiye abaa u saxiixay nimanka.
Maya. Maya.
Waxaa kuu
Maya, haddaan kuu sheegaba, haddaan kuu sheeg, intaas waxaan ahayn oo degan degaan u leeyihin miyaa jira?
Aan in yar ku laabtay inaad
Haye, baasha ma dib u noqotay?
Kumali way tiro badan yihiin, laakiin laakiin shalay markaad shalay markaad kharibtay, haddeerna aad u xalaalaynaysa ninka la yidhaha Axmed Madoobe.
Haye. Waa ka noqota baasha, haye.
Kismaayo, Jubbada Hoose, waxaan ognahay meel ay ka soo galaan ma laha. Daarood waxay ka degi jireen degmada la yidhaha Afmadow. Shalay salaadiintii Hawiye oo meyda oo lagu gowrgowracay, 10-ka nin oo musharaxiinta isugu kaa sheegaya kuwa iscabinay ahaayeen. Ninkii caanaha isku shubay yidhi saddex ii soo saaraan kala baxay. Maalin kasta kiina hadlaya wuxuu yidhaha Jubbaland waa dhul Daarood. Meesha ay ka soo galeen xaggay taas oo adigu maad sharciyay.
Marka waxaad leedahay Hawiye asaa ogolaaday, asigaan raalli ka ah, markaa ku qarcad leedahay.
Ogolaaday maahane, kuwa hadda ka qaylinaya, anu waxaan aaminsanahay Hawiye inay ku khasbanaadaan jareen in laga dhigo madaxweyne. Sababtay ku tahay waxa hadda haya oo ummadda haya iyo dulmiga ku dhacay ayaa sababay. Kuwooda Hotel Jasiira jooga ayaa sharciyeeyey Kismaayo. Waryaa, ummadda degta Kismaayo, tusaale hadda Hawiye markaad leedahay, aniga Xawaadle waa niman Samaalaa, Gaaljecel waa niman Samaala, igama anigu nin tiraanahay markaan kula hadlo, laakiin dhulka adeer wax adigu aad dhigtay baa meesha yaalla.
Sug, sug barada, ikaadi, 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 halkaas ii taagnow. Su-aalaan ku weydiina, iga jawaab. Adiga Samaala ka dhiga daa doonta, laakiin waxaan ku weydiiyey saamiga ah hadda ay qaybsadaan Gaaljecelkaad sheegtay iyo Xawaadlaha sheegtay waa niman la dhalay oo Hawiye dhalay oo ayagu aanan Hawiye ahayn saad sheegaysa adigu, laakiin saami qaybsi marka liiba Dhegayso, dhegayso.
War igama sukaysid. Waa niman Samaala.
Ukaadi marka.
Fiiri.
Saami qaybsi marka la gaaro, ma adigii kula qaybsadaan oo dir bay la qaybsadaan mise Hawiye wax la qaybsadaan?
Waaba khaladka la galayba waxa weeye.
Ma fiiri, adiga fiiri.
Khaladaba.
Adiga laba caraba ku hadlin. Waxaan kaa rabaa, nimanku ma Hawiye wax la qaybsadaan oo Hawiye xisaabta iyo saami qaybsi leeyihin mase dir bay saami qaybsi leeyihin? Ninkay saami qaybsi leeyihin.
Dembiga laga galay wey. Hawiye iyo Dir waa irir. Maalinta ay wax qaataan iyagoo Soomaaliya inay wax qaataan bay banaanka loo dhigo baxo.
Waayahay.
Waxa weeye xaqdarrada la galay oo dadka laga galay bay ka mid tahay. Dhegeyso.
Maxamedow.
Shalay markii wax la xisaabtanayay ee Raxweyn oo Gaaljecel ka yaraa 60-ka u ogolay, aad u ogolay Daarood 60-ka, maxaad ugu diiday inay nimankan Samaalaha ah oo Saraysoor iyo Maya ay qaataan 60-ka oo u oran weyday kuwaan xaq bay u leeyihiin, ood u qarinaysaa, Hawiye uga dhigaysaa? Ma ii sheegi kartaa intaa?
May, xisaabta kaas waqtigeedii ku habboonayd, laakiin waxaan
Xisaabtanka waktiga la oran. War waxaan ku yidhi Saraysoor Samaale ma waxay ka yar, ma Raxweyn bay ka yaryihiin markii Gaaljecel iyo la isku daro dowlad?
Ma waa ka badan yihiinba.
Ma ka yaryihiin?
Inay ka badan yihiin maa ka
Waay shalay aad xaqooda maxaa shalay u xaqirtay oo oran weydaa kuwaana 60 waa inay helaan, maxaad u oran weyday?
Taas dadkii goobjoog ka ah laga weydiina, taas xaqiiqadeeda ma hayo meel
Okay, magaalada la yidhaha Kismaayo Gaaljecel iyo Cawra ma leh oo Garleero Samaalaa iyo Shiikaal iyo Biyomaal baa iska leh. Markii shalay Xasan Shiikh iyo Fiqi iyo Sheikh Shariif intay isdabagaleen ay sacabka u garaacayeen, waay ay ugu doodi waayeen dhulkooda. Waryaa, wax kasta oo laydinku dhibay idinkaa isku keenay, waana idin martay, waana idin maraysaa. Shalay markii lagu yidhi Muqdisho waddanka waa la kala leeyahay oo dekadii Xasan Sheikh u saxiixay Axmed Madoobe, maxaad u oran weysa dekad afar dekadood waddanku lahaa waa in khayraadka la qaybsadaa, loo sinaadaa? Intaas oo qalin baad ku duugtay, adaa saxiixay kulli. Midda kale, mid baan kuu sheegayaa inaan aniga waxaan kuu sheegayaa hadda Dir baa wax qaybsadaa la yidhaahdaa. Nimankan Somaliland ka yimid laba maado midkood in la yidhaahdo adeer waad go'deen, halkaasaa joogtaan, maalintii koonfur heshiiso baa laydinla xisaabtamayaa, xildhibaanada laydin siin maayo, meeshiina laga jooga dow bay ahayd. Inay xildhibaanka Muqdisho joogaa waxa uu xaquuq u leeyahay ay u yeeshaan xaq bay u leeyihiin labadaa arrimood. Laakiin nimankii waa joogaan, haddana wax ma sheegan karaan, wax suurtagala maaha. Nimankan bannaankaa loo saaro, ma matalaan Somaliland, soo ma ahaa? Bannaanka u baxa nasuga annagaa heshiinayna, waa war la gartay moogta.
Aad iyo aad.
Laakiin waa xildhibaan.
Maxamed.
Waa xildhibaan, haddana waa haaf, macquul maaha.
Waa Alla Ciise, waa mahadsan tahay, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga, saaxiib. Haddii hal iyo laba ku dhimaanta waqtigaan.
Marka waxaan ku soo koobayaa, mataqaana, anigu aan ugu xumaanayn, ugu casbabeynin, anigu ay canaadna aysan iga ahayn. War waddanku dib xorayn buu rabaa, ama dib xorayntuu diyaar garooba, ama waxaan shalay khaladka dhacay oo dhan Soomaali ku dhacay idinkaa dhigaya.
Waa
Adeer, ma saxmaysa sidiina ku socda. Weliba madaxweynaha inta laydiin noqdo oo koox yar idiin noqotaa madaxa laydinkaga garaacaya sida haddoo kale. Aad baan kuu salaamaya.
Guulayso brother, aad iyo aadan kaaga macelinaa, aad iyo aadan kaaga macelina, waana kaaga macelina, aad iyo aadan kaaga macelina saaxiib. Runtii waxaan caawa runtii barnaamijkeenu waa barnaamij aan cid gaara taarga saarin, laakiin ujeedadeedu waxay tahay qaladaadkii dhacay iyo wixii dhacay iyo sida wax loo xalin karo iyo saamiga iyo awood qaybsiga wax lagu kala ma yahay mid hadda wax laga bedeli karo, mase yahay qaladkii dhacay oo la qeybi, qaladkii dhacay qalad dib loo sixi karo. Ma ahan kitaab, maaha waxaa la dhigtay meel, laakiin shuruuc baa la dhigtay, shuruucda la dhigtay, nidaamka hadda wax lagu qeybiya wax ma laga bedeli karaa? Barnaamijkeenu diiradda taas ayuu saaran yahay. Waxaan ku leenahay qof walba oo Soomaaliya soomaalinimadu ay dhab ka tahay waa dooda waad kala qayb geli kartaa, iyadoo ay ku jirto soomaalinimo iyo walaalnimo. Annagu hadleena wax sida ay wax jiraan oo aanan ka been sheegin taariikhda runta aan mar walbana fiirinayna waxa dalkeena dadkeena u roon, isla markaasina la dhihi karo waa lagu cabiri karaa, laakiin ma aha wax fidno iyo buuq abuura iyo dagaal iyo dadka inay iska hor yimaadaan. Bal markaan bal gabdhihii aan gabdho ka mid u yeerina. Abbaay, magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan joogaa dalka Talyaaniga.
Alla Ciise.
Waxaa la yidhaahdaa Suldaano, maaragtay qof gambanaysa ma ahi.
Suldaama.
Waxaan dhegeysanaa.
Ku soo dhow Suldaan, si toosa qadka ku jirtaa barnaamijka daad la socotay, horugal.
Barnaamijka waxaan maqlayay mar aan xoogaa aan maaragtay dhegeystay nin dhahayo maaragtay annagaa iskale, maxaa la dhahay, Sheekh Kismaayo, maaragtay oo haddaan fiiriyey qabyaalad hadlaya haddaa maaragtay adigana aad jaanis siisay markee dadka jiran oo maaragtay aan taariikhdan la soconin. Adigu nin waxaa taa wax bartay oo Soomaaliya maaragtay wax ka soo qabtay oo waxaa tahay muwaadin ah oo jecel inay isku xiro shanta Soomaaliyeed ayaa tahay oo geesiyaa tahay oo dadkiina isku keeni jecel oo naga bi'iya annaga qabyaaladda. Marka ninka weyn oo kuu soo galo qabyaaladda ku hadlaya inaad oo wax beentaan sheegaya maxay tahay? Hawiye soo ugama dhigin, maxaa la dhahayay, sheeg Maxamed Farmaajo magaalada Muqdisho madaxweyne.
Sax.
Ayadoo wixii 4.5 lagu qaybsada aan haddana annaga aan shanta Soomaaliyeed aan sinaa. Magaalada Muqdisho waxaa u soo shaqo tago gelinka shanaad, waxaa u soo taga u shaqo taga NFD, meel kasto shanta Soomaaliyeed way ka shaqeeyaan Muqdisho.
Sax. Maxaa beesh
Mana dhahno annagaa iskale, adiga kama shaqeynaysa. Wiil kastoo Soomaali, gabar kastoo Soomaali waa lagu soo dhaweeyaa.
Laakiin ma la dhihi karaa beesha lafteeda oo deegaankaas kale dadka saas soo dhaweyso ee Muqdisho keliya maaha, deegaankooda dhan ayaa lagu soo dhaweeyaa dadka Soomaalida o dhan, waana meesha bidhaanta midnimada Soomaaliyeed, meesha midnimada ama Soomaaliya ay ka dhimi weysay waa dhulka deegaanka Hawiyuhu degan yahay oo Soomaaliya dhan degan tahay. Ha yeeshee ma la dhihi karaa ayaga laftooda ku dulman oo xuquuqda ilaahayeena dah suldaam ay la'yihiin? Qalad la galo taariikhiya oo dhacay xilliga Cartana waa uu jiraa. Madaxweyne mooyaane weliba inay saddex jago ama laba jagood ugu sarreysa dalka inay ayagu hoggaan u noqdaan ayay ahayd. Ma la dhihi kara xisaabta saas ayaa dadka aqoonyahanada qaarkood xisaabta kaas?
Annagaa isdulminay, annagoo dadka kala tixgeliyeen oo dheen walaalihiin iyo idinkasii baxsan, walaalihiin idinkasii fogaan, yaan lasii dhaqaaqin. Waddanka hadda meeshuu joog marayo way ujeedaa. Maxamed Farmaajo magaalada Muqdisho waa ka tegey, wuxuu aaday Baydhabo, wuxuunu aaday inuu dadkii Raxanweyn iyo iska horkeeno uu rabaa, maarata Hawiye uu isku diro rabaa. Dadkii kale uu isku soo diriyey Siciid Cabdullaahi Deni waa samaysala yahay doorashadii asaa dadka ku diray. Maaragtay Axmed Madoobe sidoo kale dadka isugu dira. Ninka hadda hadlayo kale oo dhahayay anagoo Daaroodaa hebel iskale waa isku dirow wadiyaa iyo rufyaannimo iyo qabyaalad. Haddana waxaan maraynaa annaga dagaalkii saddexaad adduunka laga cabsanayaa. Africa aba rabaan in galeydii waxa laydinka soo doonto, inay dadku beerahooda abuurtaan, qabyaaladda ay wadaan ay iska daayaan, ninkaas Farmaajaana la iska bixiyo, Itoobiyaanka joogo Baydhabana oo u soo socda dhulka Soomaaliya inay ku xaarxaaraan, masaajida ku kaadkaadiyaan, Raxanweyn ay dhameeyaan, ay iska buriyaan iyo annaga cadow noo arkin. Annaga Hawiyadaana cadow umaniin, Raxanweyn walaalaheen waaye, ma garateen?
Marka ninku dadka uu isku diraa, ninku magaalada uu gubaa, ninku waa lasoo dirsaday, ninka waxaa waaye Abiy Axmed oo ka socoyaa. Ma jirto Daarood iyo Hawiye sheekada. Sheekada cadow waa jiro, diin mid wataa jiro oo rabo inuu Shiica ku abuuro wadanka oo lacag oo maaragtay dabadhiifyaalaha buuxaan wadanka. Marka anigu waxaa ra'yigayga waa kaas.
Allah Ciise Suldaan, aad iyo aad u mahadsantahay xilliga waqtiga qaaliga timekana soo qabtay barnaamijkeena caawa halkaasaan kusoo gabageyna. Suldaamo, waa habeen wanaagsan, habeenka ku macnaado, Allah ku ciziyo. Waana mahadsantahay si soomaalinimada leh, wadanida leh oo runtii qiirada leh oo dadka Soomaalida qaybtada wacyigelinta uga qayb qaadatay iyo tala soo jeedintaada waa kaga mahad celinaa.
Waayo.
Allah Ciise, maasha Allah. Barnaamijkeen caawa halkaasaan kusoo gabagabeyna. Waana Axmed Diida Cadda, isla markaasna isku soo dabriday SWTV barnaamijyadeena wacyigelinta iyo falanqeynta siyaasadda. Inta badanba barnaamijyadan waa falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimahaas bulshada. Caawa barnaamijkeena falanqeynta aan kaga hadlaynay falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa halkaasaan kusoo gabagabeyna, anoo isku soo dabriday idiin soo tubiyey. Waxaan leeyahay habeenka idin wacnaado meel baa dunida ku jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.